طول غياب، عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ظل سحاب، وتهيأوا بعزيمة وتصبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu in sha Allahu tacaala u ballansanayn inaynu bilowno manduumada magaceeda la yidhaaha Manduumatun fii wujuubi tamasuki bilkitaabi wasunna, manduumo ku saabsan in la qabsado inay waajib tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Manduumadaasoo uu nadmiyey Maxamuud Mustafa Rashiid uu nadmiyey, manduumadaasoo 30 beyd ka kooban, baxriga ay ku qoran tahayna uu yahay baxru rajsi uu yahay ama rajas uu yahay, oo buxuu baxriga qaaliban ay mutuuntu kuwa qoran tahay ah ayay manduumadu ku qoran tahay. Marka waxaynu isku dayi doonaa, hadduu Rabbi idmo, insha Allahu tacaala, manduumada inaynu maqsuudka beytka iyo laqmadiisa iyo macnihiisa aynu tilmaano iyo wixii adilo ah aynu u keeni karno, haddii Ilaahay yidhaah. Ee wuxuuna sheekhu isku dayay laba qodob inuu tilmaamo ama saddex haddii aan ka dhigno. Qodobka koowaad, aqwaasha ahlucilmiga ee markaa ku saabsan sunnada in la qabsado, gaar ahaan a'immadii afarta ahaa ayuu soo qaatay. Qodobka labaadna waxa uu isku dayay inuu adilo aayaad uu soo qaado, dhowr aayadood, sida markaas waxa weeyaan wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, iyo markaas waxa weeyaan falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman, sida falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaad noocaasa ayuu soo qaaday oo uu ishaaray, uu nadmiga ku ishaaray. Haalithan, inuu axaadiida nebiga sala Allahu calayhi wasalam ishaaro ayuu isku dayey. Marka saddexaad, gebagabada hal xadiid buuna ku gaabsaday imaamku calayhi raxmatullah, naadimku. Marka waan bilaabaynaaye, baxriguna wuxuu noqonayaa: bismi ilaahi khaaliqi alakwaani waalardi walsamaa'i waalasmaani, alxamdu lilaahi alkariimi alhaadi man ursila annabiyu birashaadi, waafdalu asalaati wassalaami cala annabiyi afdalu alanaami, waaalihi wasaxbihi alkiraami man zayanu alakhlaaqa bilislaami, wabacdu, falislaamu waliimaanu min rabbina ila alwaraa arkaanu. Sidaasuu noqon doonaa, waana markaa wasanka mustafcilun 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 oo lix jeer la soo celiyey, oo shadriga horena mustafcilun oo saddex jeer la soo celceliyey weeyaan. Shadriga dambena waa mustafcilun oo isagana saddex jeer la soo celceliyey ayuu noqonayaa. Markaa Allahu mustacaan wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismil ilaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bisinkiisa ayaan abtadi-u, waan soo qadaraynaaye, yaan ku bilaabayaa kitaabkan ama nadmiganan ku bilaabayaa. Allihii khaaliqi alakwaani, koonkan abuuray. Haa, koonka allihii abuuray iyo makhluuqaadka oo dhan, oo lafdul kown baa inaga filane, dee al akwaani wuxuu u leeyahay markaa waa shicirka.
Wal ardi wuu isku sii cadfeeyaa arladii iyo wasamaa'i samadii iyo wal asmaani zamanadaba. Marka meesha waxaa la yidhaahaa waa min baab cadfu lkhaasi cala alcaam. Arlada iyo samadu koonka laftiisa ayay ka mid yihiin. Marka waxa weeya markii horena si caamuu u sheegay, huma haddana si khaasa ayuu u sheegay. Markaa zamankuna waa wakhtiga oo laba ka kooban oo waa habeenka iyo maalinka. Marka habeenka iyo maalinku dee waa labe, laakiin asmaan markii la yidhaahee la jamciyo waxa ay tusinaysaa afraadda ku sugan habeenkan qaybihiisa iyo maalinka qaybihiisa iyo saacadihiisa iyo wixii ku sugan ayaa fara badan. Biictibaari haadaa ayaa markaas waxa weeyaan asmaan la yidhi oo la jamciye. Marka waa jamcu zamanine. Marka bismi ilaahi, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa, allihii khaaliqilka akwaani, koonka iyo makhluuqaadka abuuray, iyo wal ardi iyo markaas waxa weeyaan arlada, wasamaa'i iyo samada, wal asmaani iyo zamanada hee yaa nabtadi-u kitaabka ku bilaabaya. Jumlada khabarku saasuu noqonaya. Alxamdu mahadoo dhaniba lilaahi alla unbayba u sugnaatay keligii, allihii alkariimi ee wanaagsanaa ee deeqsiga ahaa, alhaadii ee hanuuninayay man axadka, yacni man waa duulka iyo dadka, ursila nebiyu nebiga looba diray, birqashaadi hanuunka ku hanuuninayay iyo wanaagga. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa rususha uu u soo diray isagaa hanuuniya. Hidaayadaa marka Ilaahay waa hidaayatu tawfiiq weeyaan. Rusushu camalka ay qabanayaanna waa dalaaladii weeyaan oo waxay tusinayaan hanuunkii iyo wanaaggii iyo khayrkii. Marka alxamdu mahadoo dhanba lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala, allihii alkariimi ee kariimka ahaa ee deeqsiga ahaa ee markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan addoommadiisa waxay weydiistaan siinayey, alhaadii. Marka Ilaahay waa alkariim, walidaalika ayaa kariimnimadu waxay ku tusinaysaa deeqsinimo iyo wanaag. Didkeeda oo markaa bakhaylnimo ah Ilaahay uu ceebeeyey tabaaraka wa tacaala. Allihii alhaadi ee hanuuninayey man dadka ursila loo diray annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam, muxuu ku hanuuninayaa Ilaahay? Birqashaadi, rushdiga iyo hanuunka iyo dariiqa toosan ee hagaagsan. Wa afdalu salaati, ammaanta ugu fadli badan, iyo wasalaami nabadgelyota ugu marka ugu fadli badan, cala nabiyi ha ahaadaan nebigii dushiisa, nebigii isaguna afdalu lanaami, afdali alanaami, makhluuqa ka ugu fadli badnaa ahaa. Wa aalihi salaamtaa iyo tasliim salaadaa iyo tasliimtaasina ehelkiisii dushooda ha ahaadaan, iyo wa saxbihi saxaabadiisii alkiraami ee wanaagsanaa. Man waad ka bedelaysaa aalka iyo saxaabadaad ka bedeliye, man duul iyo dad dushood salaamtaa iyo salaadaa iyo tasliimtaasi ha ahaato dushooda, zayanu lakhlaaqa akhlaaqdoodii ku qurxiyey, bilislaami islaamnima ku qurxiyey. Marka afartaa baydee hore iftitaaxii ayuu ku dhammeeyey oo xamdaladii iyo markaas waxa weeyaan basmaladii iyo salaadii iyo tasliimtii ayuu intaas markaa ku gebagabeeyey afartaa bayd. Wuxuu yidhi markaas Allahu mustacaan. Marka halkaas asalaatu waa ammaan weeyaan, oo lafdigaa in alraxma lagu fasiro naxariis way ku fasireen bacdu ahlilcilmi iyo in ammaan lagu fasiro waxa markaas waxa weeyaan asal ahaan xoog badan dee in ammaan lagu fasiro. Taa waxaa caddaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Waa laysku cadfay. Cadafka luuqada asalka waxa weeyaan almugaayara, labada la isku cadfayaa macduufka iyo macduufu calayhigu laba kala dugan waa inay yihiin. Haddaad tidhaa jaa'a Zaydun wa Camrun, dee Zayd iyo Camar waa laba nin, Oo kala duwan weeyaan. Markaa xukunkana iskaga mid yihiin xukunka icraabka laakiin waa laba shaksi oo kala duwan weeyaan. Idan asalka al aslu fi lcadfi almugaayaratu bay yidhaahaan, walidaalika laysku cadfayoo salawaat iyo raxma. Sideedanaba dee iyadoo macno cusub asalku waa inuu lafdigu dee macno cusub lagu xambaaro, oo asalku markaa waa ata'siisi, alta'kiid ma aha. Walidaalika waxay yidhaahaan alta'siisu awlaa min alta'kiid, in macno cusub lafdiga lagu xambaaro iyo in markaa lagu xambaaro macnihii hore inuu adkaynayo, waxaa ka habboon in ta'siiska lagu xambaaro bay yidhaahaan. Sidaa darteed markaas waxa weeyaan halkaas ayaa markaa loo daliishadaa. Culimada u daliishatayna waxaa ka mid ah alimaamu Sacdi iyo Ibnu Cuthaymiin iyo raxmatullaahi cala aljamiic. Mas'aladaa way u daliishadeen oo waxay leeyihiin marka taas weeyaan. Ibnu Cuthaymiin kutubtiisa meelaha dee ugu hooseeyeed kaba helaysiinba mas'aladaa markuu ka hadlayo, Bayquuniyada sharaxeeda eega, waa meelaha uguba sokeeyo weeyaan. Abda-u bilxamdi musalliyan calaa Muxamedin khayri nabiyi mursila, halkaa markuu fasirayo markaas amaba uu sharxayaba. Waxaa kaloo tilmaamay alcallaama Ibnulqayim kitaabkiisa loo yaqaana Jalaa Lafhaam fii fadli asalaati waasalaami calaa khayri alanaam. Waxaa kaloo masaladu ku sugan tahay Bukhaariga matnigiisa, sida Abulcaaliyat Alriyaaxi uu markaas taabicigaasiba uu markaa tilmaamay, oo wuxuu ku tilmaamay waa hanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i laclaa, sidaasuu ku fasirayaa matniga Bukhaariga ayayna ku sugan tahay Saxiixulbukhaariga. Calaa kulli xaal waa sidaas weeyaan, ammaana lagu fasiro waaya. Markaas waxa weeyaan allahu mustacaan cala alnabiyi afdal alanaamina nabiga nacti u tahay calayhi salaatu wassalaam wa aalihi wa saxbihi. Marka aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam rubamaa markaas waxaa weeyaan mowdican in loo jeedo aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'min kasta iyo mu'minad kasta. Markaa idan saxaabadu waxay noqonayaan markaa min baab cadfi alkhaasi cala alcaam ayay noqonayaan markaas. Allahu mustacaan. Haddii wa aalihi la yidhaaha mayna waxaa loo jeedaa qaraabadiisii mu'miniinta ahayd oo keliyana, dee wasaxbihi saxaabadu waxay noqonayaan min baab cadfu lcaami cala alkhaas buu noqonayaa, oo aalka mu'miniinta dee waa qeyb saxaabadii ka mid iyaga laftoodiiba. Waayo alkiraamina nacti ba u tahay, manna bedel bay ka tahay oo taa horaa laga bedelayaa. Zayanu lakhlaaqa, akhlaaqda ku qurxiyey, bilislaami, islaamnimada. Oo islaamnimadu waxay qurux yeelataa qofka muslimka ah dee khuluq wanaagsan markuu leeyahay iyo akhlaaq fiican ayay markaa quruxdiisa iyo waxa weeyaan wanaaggiisa u muuqanayaan. Wa bacdu, bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami cala anabiyi sala allahu calayh wasalam weeyaan. Markaa lafdiga wa bacduna inagu nabigeennaan ka dhaxalnay calayhi salaatu wasalaam oo khutabkiisa isticmaali jiray, laakiin asalka yaa ugu horreeyey waa mas'ala ay culimmadu isku khilaafeen weeyaan. Qolyo waxay yidhahdeen Daa'uud baa ugu horreeyey, qolyo waxay yidhahdeen Kacab baa ugu horreeyey, qolyo waxay yidhahdeen nin Qays loodhan Suxbaan loodhan jiraa ugu horreeyey. Qoloba waxbay yidhaaheen, aqwaal dhowraa ku sugan mas'alada, abyaad baa lagu qaadaa, walow hadda aanan xasuusnayn, laakiin meesha aad ka helaysiin ee ugu dhowaan idiin sheegi waa sharaxa Alfaraa'id Albahiya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya Alaqmaar Almudii'a, halkaasuu ku yaaliin, walow hadda aana abyaaddii xasuusnayn. Wa bacdu, falislaamu islaamku iyo waliimaanu iimaanka oo min rabbinaa rabbigeenna xaggiisa ka ahaaday oo ilal waraa makhluuqana loo soo dejiyey, arkaanun waa tiirar weeyaan, ama duu arkaanin waa mid tiirar u saaxiiba. Oo islaamkuna dee tiirar buu saaxiib yahay oo shan tiir buu leeyahay, iimaankuna tiirar buu saaxiib yahay oo shan tiir buu isaguna leeyahay. Marka wa bacdu, falislaamu iyo waliimaanu oo min rabbinaa Rabbiga iyo xaggiisa ka ahaaday ilal waraa makhluuqana looba soo markaa waxaa dejiyey, arkaanun ay duu arkaanin waa mid tiirar u saaxiiba weeyaan. Waayahay, allahu mustacaan calayhi tuklaan. Tiirashaa markaas waxa weeyaan haddaba dee saynu ognahay islaamku markaas waxa weeyaan shan tiir buu u saaxiib yahay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah.
Markaas waxaa weeya waiqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Arkaantii iimaankana dee an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Intaba dee xadiidkii waxay nagaga filan Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa waadix arrintaasi ay ku tahay, waynu ka soconaynaa. Waayo halkan wuxuu u baabaysay alislaamu diinuna, wuxuu ku tilmaamay islaamku markaas waxaa weeyaan waa diintayada, waa diintayada weeyaan. Allahu mustacaan. Oo sideedaba koonka diin kale oo laga ogol yahay hadda ma jirto, hal diin keliya laga ogol yahayo waa diinta muxamediyada ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo keenay. Qofka yidhaaha diin kalena waa laga ogol yahayna, oo qofku waa xor, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur iyo wixii lamida akhriyana, diinta uu ka baxayaa. Waa qowl kufri ah, waana riddatun can diini alislaam weeyaan. Waayo Ilaahay baa Qur'aanka ku tilmaamay: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Inaan la aqbalin Qur'aanka ayuu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Wahada kitaabu anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Waayahay, allahu mustacaan. Fa diinunaa buu sheekhu yidhi, diinteennu idan haddaba huwa alislaamu weeyaan, waaba islaamka. Fa diinunaa diinteennu idan haddaba huwa isagu alislaamu, diinkeennu waa islaam oo keliya un, wax diin kale ma lihin. Shicaaruhu, calaamadda iyo minaaradda uu watana waxa weeyaan altawxiidu. Waayahay, allahu mustacaan. Lan asaasu lislaam waa atawxiid, towxiidka weeyaan, iyo wasalaamu. Tanoo kale waxaa la yidhaahaa iska tamaamulbaydo, dee nadmigaa keenaya wasalaamu iyo nabadgelyo. Waayahay, allahu mustacaan. Dastuuruhu, luuqadii aan naqaanay buu sheekhu inagula hadlay. Wuxuu yidhi dastuuruhu markaas waxaa weeyaan islaamka dastuurki ee innaga markaa dastuurkiisuna alxadiidu weeyaan. Qaanuunka maamula kitaabka waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo sunnadu iyadaa fasirta markaa xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika culimadu waxay yidhaahaan Qur'aanku intuu sunnada u baahan yahay baa ka badan sunnadu intay Qur'aanka u baahan tahay. Walidaalika Imaamu Shaafici iyo culimo lamida ay diideenba Qur'aanku inuu sunnada nasakhi karo, oo waxay yidhaheen tii wax caddaynaysayba haddii la nasakho maxaaba markaa soo hari bay yidhaaheen. Waayahay, dastuuruhu dastuurkiisa iyo qaanuunkiisuna alxadiidu weeyaan iyo walqur'aanu islaamka. Waayahay, oo islaamka dastuurka iyo qaanuunka inay isku maamulaan loogu talagalay ee Ilaahay u soo dejiyey ee noloshan loogu talagalay in lagu maareeyo oo lagu maamulo waa Qur'aanka iyo xadiidka weeyaan. Minhaajuhu alacmaalu waaliimaanu, dariiqa la qaadayaana alacmaalu waa acmaasha saalixada, waliimaanu iyo in la rumeeyo. Oo fiiri hadda shicirka dartii iyo daruuratu shicir buu u hormariyey, qaafiyada darteed buu xagga dambe iimaanka u mariyey. Asalku waxa weeyaan minhaajuhu aliimaanu waalacmaalu, asalku waa sidaa. Waayo alcamal iyo aliimaan waxaa horeeya alcamal baa horeeya, oo waa in camalka horta la rumeeyo dee. Waayo, allahu mustacaan. Oo aamanuu wacamiluu saalixaat, horta waa in aamanuu la helo, leanna waxaynu ognahay cibaadaadku gaal may ka ansaxayaan. Alsalaatu walsiyaamu walxaju walsadaqaatu waaladkaaru gaal kama ansaxayaan. Limaada? Iimaankii baa meesha ka maqan. Waxaana daliil u adee xadiidka Mucaad binu Jabal radia allahu canhu wa ardaah fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, uu nabigu ku yidhi: inaka sata'tii qowma min ahli lkitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah, wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxidu allah. Waxa ugu horeeya waa halkaa. Kadib baa wuxuu ihi: fainhum adaacuu lidalika faahbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Salaadii iyo cibaadaadkii kale markaasaa la soo gaaraya, intaa ka horeysa laakiin waxaa weeyaa maya. Waa yahay, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Markaa fa diinunaa diinteennu idan haddaa markaa huwa alislaamu, waa islaamka. Qofka muslim, qofka sidiisaba diinta inuu aamino la rabo waa taa shicaaruhu, shicaarka iyo calaamadda iyo markaas waxa weeyaan waxa u ah dhaqanka iyo sumadda u ah waxa weeyaan atawxiidu, waa tawxiidka. Marka waxa weeyaan dee diin bilaa tawxiida diin maba aha, maba jirtaba sideedaba. Oo diini meeshay haani guntay ka tolantahay, ay ka aloosantahay oo ka unkantahay waa xaggii? Waa tawxiid weeyaan. Waa yahay, Allahu mustacaan. Markaa wasalaamu iyo nabadgeliyo. Dastuuruhu, markaa dastuurkiisuna alxadiidu waalqur'aan, qaanuunka iyo dastuurka in laysku maamulo markaa waajibka ay tahayna waa xadiidka iyo qur'aanka. Minhaajuhu alacmaalu, dariiqiisuna waa acmaasha iyo waliimaanu. Marka labadaa bayd khulaasada uu sheekhu ku tilmaamay waxa weeyaan diinta islaamka ayaa diin u ah qof kasta oo mukallafa. Wax diinahoo markaa kaleo inuu markaa la yimaado laga ogol yahay ma jiro. Qof kasta waa inuu taa raaco ayaa waajib ku ah. Waxaa kaluu sheegay sumadda diinta islaamka laguba gartana waa altawxiidu, Ilaahay in la waxido. Allahu lmustacaan. Wuxuuna ku tilmaamay qodobka saddexaad dastuurka in laysku maamulaa ay waajibka tahayna waa in markaas qur'aanka iyo xadiidka weeyaan. Markii laga tago mas'ala tan uun soo hoos galaysa, mas'aladaasi waxa weeya acraafta iyo caadaadka iyo curfiyada dadka een ka hor imanaynin kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Taa marka laga yimaado oo taa de waa la iskaga dhaqmi karaa, waayo Allahu mustacaan. Wixii shuruudahee la dhigto, wixii marka ballanee la dhigto waa caadi markaas iyadu taasi wixii aan ka hor imanayn. Alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif isharca, qaacidadu siday tahayba. Minhaajuhu markaa qodobka afraad wuxuu tilmaamay dariiqa laga markaa eeg islaamkii waxaad aamintay inay tahay markaa diintaadu islaam. Laba, waxaa marka lagaaga baahan yahay inay noqoto yacni adiga jullu bidaacatika tawxiidka iyo ku camalfalkiisa iyo unusrayntiisa iyo waa inay taa noqoto. Waa inaad adiga noloshaada waxaad ku dhaqmaysaana kitaabka iyo sunnada ay noqoto. Kadib camalka iyo shaqadaad ka dhex qabanaysaa waxa weeya waa iimaankii iyo acmaashii saalixada ahayd iyo waka waa yahay. Marka taasina waa sidaas weeyaan, Allahu mustacaan. Khulaasaduna waxa weeyaan aliimaanu waalcamalu ma kala hadhayaan. Saa darteed baa culimadu markay tacriifinayaan iimaan maxay sameeyaan? Camalku ma la socdaa? Wuu la socdaa dee. Qowlun billisaani waictiqaadun biljinaani wa camalun biljawaarix, soo maaha? Taa waa sidaas weeyaan oo acmaashu dee iimaankii bay ka mid tahay markaas, Allahu mustacaan, iimaankii bay ka mid tahay. Waayo markaas waxa weeyaan way wada socdaan. Faddiinu qaala Allahu warasuul, wahuwa aladii min xaqihi alqabuulu, falaa tuqadim aya qowlin kaana watuhmil alxadiida waalqur'aana. Wuxuu yidhi markaas Allahu mustacaan, falaa tuqadim, ha hormarinin, aya qowlin kaana, qowl alla qowlkii ahaadaba, qowlkuu dooniba ha noqdee, ra'yi ha hormarinin oo ha ka hormarin nusuustii, watuhmila alxadiida waalqur'aana, ood ihmaaliso oo dayacdo alxadiida xadiidkii iyo walqur'aana iyo qur'aankii aad dayacdo. Labadan bayd maqsuudkay xambaarsan yihiin. Haa, Allahu mustacaan. Waxbaan ka tegay, maxaa ka horeeya?
في الدين قال الله ورسوله.
Haa, waar Allahu mustacaan, waaban akriya waana laqmaynin. Fadiinu diintu qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi weeyaan, iyo warasuulu, rasuulkaa yidhi. Diin haddaad maqasho waa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. Xataa qaala saxaabatudu waa yacni nusuusta tafsiirkeeda maynaa fahaneen ee iyagaa Ilaahay inugu nicmeeyey oo saxaabada laftooda nicmada, saxaabada laftooda ayaa nicamka Ilaahayna siiyeyba ka midaba. Marka waxa weeyaan qaalo saxaabatuna waa ciddii lagu miisaamayey fahamka kitaabka iyo sunnada.
Adiga fahamkaagu inuu toosan yahay iyo inuu khaldan yahay miisaan waxa u ah salafkaa miisaan u ah, saxaabada iyo dee taabiciinta iyo miisaan u ah. Wahuwa aladii marka wahuwa diinkaasi alladii kii weeyaan min xaqii xaqiisa ay ka mid tahay alqabuul in la aqbalo. Markaa falaa tuqadim ha hormarin aya qowlin kaana, qowl alla qowlkii ahaadaba, qowlkuu dooniba macnaha ha noqday. Wa tuhmil alxadiida, marka xadiidkiina dee aad waxaa weeye ihmaaliso, walqur'aana iyo qur'aanka. Labadan bayd khulaasadoodu waxay tahay, culimoy, diin haddaad maqasho waa qaala allaahu iyo qaala rasuuluhu. Diintu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Daliil waxaynuugu filan Qur'aanka Ilaahay markuu tilmaamay markii la iskhilaafo meesha ha loo noqdo la yidhi waa labadaa u. Meel saddexaad hadday jirto Ilaahay baa sheegi lahaa, Ilaahay baa odhan lahaa halkaa saddexaadna u noqda, way jirtaa. Laakiin waxaa la sheegay waa labadaa un. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Haddaad wax isku qabatiin baa la yidhi oo muran iyo khilaafu yimaado uba imanba dee waxaad u noqotiin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama u noqda, halkaa u noqda baa la yidhi. Markaa oo farudduu ila Allaahi waalrasuuli, ilallaahi ay ilaa kitaabillaahi weeyaan, rasuulkana bimacnaa ilaa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ayib, shardi baa lagu xidho, waxaa la yidhi waa haddaad mu'miniin tihiin. Walidaalika calaamatu liimaan, qofkani inuu mu'min dhaba yahay oo Ilaahay rasuulkiisa si dhabay markaa ugu hoggaansamay iyo inuuna ahayn waxaa calaamad u ah ayna marjicuhu. Waa kaa adigu sheegaba mu'min baan ahay weligaa la taagnow, laakiin marjicaagu haddii uuna kitaabka iyo sunnada ahayn ood meel kale dar kale adigu ka cabto oo ceelal kale aad qodatay, iimaankaagu waa iska sheegato. Waayahay, Allahu mustacaan. Taasi waa qodob. Mas'aladaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, haddaba marka aynu taagannahay waa qodobka koowaadu sheekhu caddeeyey. Adilo fara badan baaba tilmaamaysa. Minhaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Haddaba Qur-aanku wuxuu sheegayaa kitaabkan waxaaba loo soo dejiyey uun dadka in dulmiga iyo mugdiga lagaga saaro, diin la-aanta iyo jahliga in lagaga saaro, nuurka iyo iftiinkana loo saaro. Halkaa markaas waxa weeyaan waxaad ogaataa kitaabka Ilaahay waxaaba loo soo dejiyeyba in markaas waxa lagu camalfalo oo markaas waxa weeyaan lagu kala baxo. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waayahay, Allahu mustacaan. Labada beytka labaadee nuxurka uu xambaarsan yahay waxa weeyaan markaa xadiidka iyo Qur'aanka, kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa inaad iyaga horraysiisaa ee aqwaasha kale aadan horraysiinin. Haddaad laakiin qowlu markaa shaykhika iyo qowlu fulaan aad ka hormarisa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa calaamatu ahlilbidac. Bitalkhiis alcibaara waxa weeya waa calaamatu ahlilbidac, bal waxaan dhihi karnaa waa calaamatu alyahuudi waalmushrikiin. Oo maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanku wuxuu tilmaamay Quraysh markii kufaartii Maka Nebi Maxamed uu u yimid ee kalaamkii Ilaahay uu ku dul akhriyey, waxay daliil ka dhigteen: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun bay yidhaaheen. Haa, annagu diintan aabbayaasha iyo dhaqan iyo diin baanu ka soo gaadhnay, toodii baanu raacayna. Haddaba tii Nebi Maxamed maxay ka hormariyeen? Waxay ka hormariyeen toodii bay ka hormariyeen. Ummah waa bimacna diin, yacni annagu waxaanu diin u aragno oo Qur-aanka lafdul umma wuxuu ku soo arooray dhowr macno, afar macno. Bimacna diin wuu ku soo arooray, sida tan iyo waa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida iyo Bimacnaa markaas waxa weeyaan aljamaacana Qur-aanka lafdul umma wuu isticmaalaa, sida waltakun minkum ummah oo kale. Waxaa kaloo isticmaalaa Qur-aanku bimacna alfardiba oo jamaacaan ahayn, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan xaniifan lilah, soo ma ahayn? Waayo, Allahu mustacaan, ina Ibraahiima kaana umma, keligii baa ummad lagu tilmaamay. Waa yahay, waa macnaha waa mufrad. Bimacna almuddana Qur-aanka way ku soo aroortayo, wadakara bacda ummati, yacni bimacnaa mudda weeya. Intaasuu Qur-aanku u isticmaalaa. Marka u fiirso, walidaalika qawaacidda ay khaas la yihiin bacdu adawaa'if almubtadica sida ashaacirada oo kale waxa weeyaan alcaqlu muqadamun cala anaqli, oo waxay yidhaaheen markaas waxa weeyaan naska laftiisa miisaan u baahan, caqliga laftiisa aan lagu miisaamay yidhaaheen. Marka caqligaagu wuxuu diidana iska, wuxuu ogolaadana qaado, wuxuu diidana iska daadi bay yidhaaheen. Waayo, Allahuma mustacaan. Asalkana ma qawaacidda ahlu sunnaha waxaa ka mida ida ikhtalafa saxiixu lmanquuli wa saliimu lmacquuli yuxakamu lmacquulu bilmanquul. Hadday iskhilaafaan caqligii iyo naskii manquulka ahaa, waxaa lagu xakameeyaa caqliga markaas waxaa weeye naska. Sababtoo ah haddii la yidhaha caqliga ha loo noqdo, cuquushu waa mukhtalifa, adna caqli baad leedahay, anna mid baan leeyahay, ninkaasina mid buu leeyahay, kana mid buu leeyahay, sheekhana mid buu leeyahay. Hadde waaya keenu noqonaa? Ile cuquusha lafteedii markaas kee loo noqon? Waa sheeko aan soconaynin weeyaan. Dayib, Allahu mustacaan. Marka ra'yi ha hormarin arrintaa iyada ah, ka digtoonow. Waa inaad markaas waxa weeyaan mar walba aada rumayso, ma aad waxa weeyaan waxaan ujeedaa aada hormariso kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena sala allahu calayhi wasalam, waa inaad hormariso. Meel qaala Allaahu iyo qaala rasuuluhu ay taagan tahay, aduu qaala abu fulaan inaad la soo istaagtaa, dee waa halis weeya, waa nooc doqonnimoa xataa. Idaa jaaa nahrullaahi batala mahru macqil. Mar hadduu webigii Ilaahay yimaado, kii Macqil wuu buray. Webi nin Macqil la odhan jiraa webigiisa laga cabi jiray. Heer roobku markuu do-o ee markaas waxa weeyaan muxuu ahaa meel walba biyaha ay iska buuxaan, ee god walba ay iskaga jiraan, ee weelasha la dhaansado, ee meel walba ay buuxaan, dee waa laga maarmayaa webigiisii iyo meesha ceelkiisii laga cabayay. Marka waa laga maarmayaa, waa sidaas weeyaan. Midna aan idiin sheegaba, aqwaalu lculamaa'i nusuusta kalaamka iyo kalaamka Ilaahay iyo hadalka Nebiga sala allahu alay slam baa lagu fahmaayey, iyadu xujo maaha bidaatiha. Bal waxaad ogtihiin culimadu waxay isku khilaafeen qowlu saxaabi ma xuja mise ma aha, soo ma? Bal waxay isku khilaafeen usuuliyiintu alaimatu alkhulafaa alarbaca waxay isku waafaqaan ma xuja mise maaha? Alraaji xujo maaha. Haddii saxaabigii Nebi Maxamed ardaygiisii ahaa ee Ilaahay uu ka markhaati kacay inuu ahlu janno yahay, ee wa kullan wacadallaahu alxusnaa la yidhi, ee welibaa tana raaca la yidhi, kuwii noocaas ah haddii laysku hayo waa xujo hadalkoodu iyo ma aha, adiga maxaad umalaynaysaa markaa? Awowgaa oo markaa laga yaabo inuu geelqaad ba ahaa inaad iska tidhaahdo waxa weeyaan waa xuja hadalkiisu, soco maysa. Markaa waa arrin la yaabla weeyaan. Marka waa in aada markaas waxa weeyaan fahanto qaacidada la yidhaaho aqwaalu lculamaa'i yustadallu lahaa walaa yustadallu bihaa. Aqwaasha culimada iyadaa daliil loo raadiyaaye, iyadu daliil ma aha. Iyada ayaa daliil loo raadiyaa ee iyadu daliil ma aha. Waa yahay, Shaafici wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan allahu mustacaan, wadaca allaahu warasuuluhu min diinihi wa faradahu markaas waxa weeyaan allahu mustacaan kitaabihi almawdic aladi baana jala hanaa'uhu anahu jacalahu cilman calaman lidiinihi bima iftarada min daacatihi waxarama min macsiyatihi وأبان من فضيلته بما قرن من الإيمان برسوله مع الإيمان به، فقال تبارك وتعالى: فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay markaas waxa weeyaan allahu mustacaan dejiyeen Markaas waxa weeyaan diintiisa oo markaas waxa weeyaan uu waajib yeelay kitaabkiisa, mowdica markaas waxa weeyaan uu caddeeyey oo uga dhigay markaas calaamad iyo calam diintiisa wixii uu waajib yeelay oo daaco ah iyo wixii uu xarimay oo macsiyo ah. Marka u fiirso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lala xidhiidhiyey itibaaciisii iyo rumayntiisii Ilaahay markaa rumayntiisii baa lala xidhiidhiyey. Waa man qaba nebigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay uuga markhaati kacay weeyaan. Waxaana markaas waxa weeyaan muhiima sidaynu ogaano aqwaasha ahlucilmiga xaggan dambaynu ku gaari doonaayo. Khulaasadu waxa weeyaan, war wixii markaa laysku khilaafo ee muran iyo mas'aladii laysku afgaran waayo, Ilaahay muxuu yidhi, rasuulkiisu muxuu yidhi, taa ha loola soo noqdo. Markaa gari allay taqaanaaye, haddii aad markaas waxa weeyaan adigu ku taagan tahayna dee waa lagu raaci, haddaad adigu khilaafsan tahay ood adigu garab martayna dee soo noqo. Alrujuucu ila alxaqi waa fadiila, ceeb maaha. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu yidhaha fii majmuuci alfataawa: alrujuucu ila alxaqi khayrun min altamaadi fi lbaatil. Inaad xaqa u soo noqoto ayaa ka khayr badan inaad baatilka kusii madaxdaydo. Marka waa in aad adigu diyaar u tahay haddii lagaa gar helana inaad gartaa raacdo ood markaa qaadato, dee haddaad gar leedahayna inaad caddayso ood tidhaahdo waatan. Marka waa sidaa. Hal midna waan idiin sheegayaa, ummadda dhibaatada haysataa waxay tahay khilaafku wuu iman, laakiin khilaafkii markuu yimaado ummaddan umma Ilaahay uu ku tilmaamay wasatan bay ahayd, ummad cadaaladda ka shaqayso maaha. Labadan qof ee iskhilaafsan waa in la helo mid caadilahoo yidhaaha: war adu waad gar daran tahay, ninkan asaxan, ninkan raac. Meeshaynu ka baaba'nay waa meesha labadii wadaadee iskhilaafa waxaa la leeyahay wadaad Ilaah intuu ka cabsada yidhaaha: gare allay taqaanaa, ninkan garta le hala raaco. Ee nina ma odhanayo, nin waliba wuxuu markaas danihiisu iska wataa. Halka laga baaba'ay waa meesha. Deeteen labadii daraf ee iskhilaafsanaa waa isku soo hadhay. Darafkii dhaxayn lahaaye war waad khaldan tahay odhan lahaa kan khaldan baan lahaynoo kaasaa maqan. Meeshaan ka dhimanay waa meesha. Waayahay, Allahu mustacaan. Walidaalika Qur-aanka Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, u fiirso: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Soo lama dhihin? Nimankii maxay yidhahay markaa? Allahu mustacaan, xagga hore markaasaan iga soo qabtaa. Ninkan isagu waa garsoorihii u dhaxaynayay. Yaa nimankani waxay beeniyeen rasuulkii bay beeniyeen, oo markuu irqaaca yidhi bay beeniyeen. Deetani nin caadilaa soo ordoo wuxuu yidhi: war waad khaldantiina qoomkaygiiyow, waxaad markaas raacdiin ninkan markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, raaca rususha baan ujeedaa, raaca waka. Taasaa loo baahan yahay. Haa, caamadeennii hore waagii hore saa way ku fiicnayd. Waxay gar iyagoo arkaan way caddayntii, waxay dhihi jireen: wallaahi waa wadaadkan asaxsan. Beri baa waxaa dhacday wadaad la yidhaha Xaaji Cabdiqaadir, khayr Allaha siiyo, hadda nala jooga, ayaa markaas oo Jigjiga hadda degan, iyo wadaad kalaa isqabsaday beri. Markaa isagu wuxuu keenay xadiid abu masale isku khilaafeen oo xadiid Abu Hurayra warinayuu keenay Xaaji Cabdiqaadir. Wadaadkii kalena wuxuu keenay xadiid kale. Caamadii waxay yidhaaheen: horta Xaaji Cabdiqaadir baa gartalay. Maxaa dhacay? Dee annagu waxa weeye Abu Hurayra naqaanay, xadiidku warinaya Abu Hurayra ku jira. Mar hadduu Abu Hurayraba ninkani wato, isagaa saxsan bay yidhaaheen. Annagu cilmi kale ma hayne, intaasaan haynaa. Marka waa cajiib. Markaa fadiinu qaala Allahu iyo warasuulu weeyaan. Marka waa sida, Allahu mustacaan, Ilaahay rasuulkiisu wixii ay yidhaahaan weeyaan. Wahuwa aladii, wahuwa markaa diinku alladii kii weeyaa min xaqihi xaqiisa ay ka mid tahay alqabuulu in la aqbalo. Falaa tuqadim markaa hormarinin aya qowlin kaana, qowl alla qowlkii markaas waxa weeyaan dooniba ha ahaadee, qowl kasta oo jira macnaha ha hormarinin. Wa tuhmil alxadiida waalqur'aana, deetana qur'aanka iyo xadiidka aad ihmaaliso ood meesha ka saarto. Waa kan aqwaasha a'immadu: callamana ala'immatu alakhyaaru, callamanaa wayna bareen al-a'immatu a'immadii alakhyaaru ee khayrka badnaayee sharafta lahaa. Wa arshadatnaa waxaana hanuunisay assaadatu raggii sharafta lahaa alabraaru ee wanaagsanaa. Waayo, Allahu mustacaan. Bihinna aqwaashaas ayay nagu hanuuniyeen, ama bisababihinna ayaanu ku hanuunnay.
Min qidami qowlinnaasi, dadka hadalkooda kii horeeyey, calaa xadiidi lmustafa annibraasi, in markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, waxay naga hanuuniyeen in laga hormariyo Nebi Moxamed xadiidkiisii iftiimayey, ama calaada bimacnaa macaan ka dhigna way noqotaaye, maca xadiidi lmustafaa, nebigii la doortay sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa annibraasi ee iftiimayey. Famaa lahu markaas, allahu mustacaan, halkaan ku celiyo, cafwan. Callamanaa wayna bareen al-a'immatu alakhyaaru, a'immadii sharafta lahaa, wa arshadatnaa wayna hanuuniyeen assaadatu, kuwii sharafta lahaa, alabraaru ee wanaagsanaa, bihinna iyaga. Man waa kan waxay nagu hanuuniyeen man axadka qadama hormariya qowlanaasi, dadka hadalkoodii buu hormariyey, calaa xadiidi markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, calaa xadiidi lmustafaa, nebigii la doortay xadiidkiisa ayuu ka hormariyey, annibraasi iftiimayey. Ka noocaasa famaa lahu uma sugnaanin fi diini, diinta dhexdeeda, min nasiibin, wax nasiiba kumale iyo dheefa, oo wahuwa isaguna min alislaami, islaamka xaggiisa wuxuu ka yahay kalghariibi, mid qariib oo musaafira oo waddankiisii ka tegay oo kale ayuu ku yahay, ama kalbaciidiba dhahoo mid markaas waxaa weeyaan fog. Wuxuu ku ishaarayaa markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, saddexdan bayd qofka hadalka Nebi Maxamed ka hormariya hadallada dadka kale, qofkaasi inuuna diinta wax nasiiba uuna kulahayn, allahu mustacaan. Tan noocaasa ayuu markaas waxa weeyaan ku ishaarayaa, oo markaas waxa weeyaan marnaba ayna bannaanayn in hadalkii Nebi Maxamedna laga tago, qowlu fulaan wa fulaanna loo kaco markaas, allahu mustacaan. Waxaana markaas xagga dambe uu ku sheegi doonaa kollay a'immada qeybo ka mida mas'alada iyo aqwaashay isticmaaleen, laakiin waxaynu ku soo koobaynaa khulaasada. Sideedaba waxaad ogaataa sheekha aad hadalkiisa ka hormarinaysa nusuusta laftiisa waxay waajib ku ah inuu Nebi Maxamed raaco calayhi salaatu wasalaam. Haddaba miyayna mudnayn caqliyanba haddaynu ku eegno isaga iyo adigaba ka ay waajibka tahay inaad raacdiin qowlkiisa in la hormariyo? Sidaas weeyaan, allahu mustacaan. Haddaynaa nusuustaba intaynaa soo gaadhin caqligaba haddii lagu eego waayahay, allahu mustacaan. Marka callamanaa wayna bareen al a'immatu, a'immadii baana baray, al akhyaaru ee khayrka badnaa, wa arshadatnaa wayna hanuunisay assaadatu, markaa raggii sharafta lahaa. Saadada waa ragga sharaftala weeyaan ee sarreeya bilcilmi waalacmaali asaalixa. Al abraaru ee markaa wanaagsanaa waxay nagu hanuuniyeen markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan. Halkaa biwahni baa fiicnad, wuxuu dhigayaa mujra ya bianna, waa in bianna la yidhaaho, ani bihani buu dhigayaa, waa khata. Markaa biwahni man qadama qowla annaasi, yacni qofka ka hormariya hadalka Nebi Maxamed, hadallada dadka kale hormariya, hadalka Nebi Maxamed ka hormariya dacfigiisa, ama bianna sidaas weeyaan, bianna man axadka qadama hormariya qowla annaasi, bianna man axadka qadama hormariya qowlannaasi, dadka hadalkooda, calaa xadiidi lmustafaa, nabigii la doortay xadiidkiisuna ka hormariyey, annibraasi, xadiidkii annibraasi ee iftiimayey, famaa lahu ina u sugnaanin. Waa kan aimadu waxay tilmaameen macnaha fi diini, diinta dhexdeeda, min nasiibin, wax nasiibayna ku lahayn. Wa huwa min alislaami kalghariibi, islaamkana wuxuu ku yahay kaasi mid qariib oo kale. Haddaba halkaa laba macno waynu ku fasiriyo, yacni kalbaciidi aan idhaahno waa qof ka fog islaamnimadii oo markaan camalkii islaamka aan haynin. Haaniyanna oo camalka dee muslimiinta looga baahan yahay alitibaac bay ahayd. Maya, waxaan ku fasiri karnaa ama macnaha kale ixtimaalaysa waxa weeyaan kal qariibi, mid qariib oo kale weeyaano, dee qofka waddankiisa ka taga waddanka kale siduu ku yahay sidaasoo kale islaamka ku yahay isaguna. Sidaas macnahaasaana waadixo oo kaasaa aqrab ila sawaab, waa sidaa waa yahay. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddaba waa kan aimadiibuu bilaabay. Shaaficiya, shaaficiya baad la wareegaysiina, waa kan Shaafici, ashaaficiyu Anu waxaan idhahaa haddii Shaafici uun qowlan, yacni camalan iyo ictiqaadan intaba haddii Shaafici uunba la raaci lahaa, khilaafku u yaraan lahaa, bidcada iyo dalaalka iyo fitankuna way yaraan lahaa. Laakiin dhibka ina haystaa muxuu yahay? Shaafici ma aha imaam hadalkiisa lagu camal falo, ee waa imaam ul laga dhigtay, deetana ushaa dadka lagu qaraaco. Saasay noqotay markaa ushii. Dadkiina waxay dhahaan Shaaficiyaa nahay, xero bannaan bay iska ooteen. Marka dhufays waxay noqotay oo lagu jiro oo lagu gabado, deetana markaas waxa weeyaan hadalkii Shaaficina aan la raacin, oo markaas waxa weeyaan diin ahaan loo raacin. Waa cajiib weeyaan. Marka dee Shaaficigii laftiisi baa la siyaasadeeyeyba oo war kaleba la dhexgeliyeyba. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Shaafici dee naasir sunna uu ahaa. Marka Imaamu Shaafici caqiidadiisii iyo markaas waxa weeyaan sidiisii haddii loo raaci lahaa iyo mabdi'iisii, xataa yacni fi lmasaa'il alfiqhiya, khalaas, markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, iyo dardaarankiisii haddii la raaci lahaa, khilaafku yaraan lahaa. Waayo, Allahu mustacaan. Ashaaficiyu marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qaala baad soo qadaran. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan idaa yasixu lxadiidu, xadiidku markuu, idaa yasixu lkhabaru dheh, khabarku markuu ansaxo xadiidka ah, fa madhabii, aniga madhabkaygu, munxasirun wuxuu ku kooban yahayba fii xukmihi, fii xukmi alkhabari, khabarkaasi wuxuu xukumay. Fa in yakun hadduu yahay markaa halkaa nusakha barkood baa fanni dhiga, waa khata. Fa in yakun hadduu yahay maa qultuhu anuu waxaan idhi bicaksin ay bicaksihi, bicagsi alkhabari, waa hada waad soo qadaranay, bicaksin ay bicaksihi, bicagsi alkhabari, xadiidka cagsigiisa, yacni uu ka soo horjeedo, fadrib kuba dhufo. Abyaaddaa muu idin dhigaya? Haa, waayahay, Allahu mustacaan. Fadrib ku dhufo bihi isaga aljidaara, gidaarka ku dhufo, laa tacba bihi, hana u aabba yeelin. Bimithli haada alqowli, qowlkaasoo kale ayay qad qaala aluulaa, kuwii horena ay yidhaaheen, oo wasarqaxuu linnaasi, dadka ay u caddeeyeen, ajmacuuna dhammaantood. Fa Axmedu, Axmed kadaa saasoo kale Abu Xaniifa iyo wa Maaliku, Maalik, aqwaaluhum aqwaashoodu shariifatun, waa mid markaas waxaa weeyaan sharaf badan. Fa kulluhum dhammaantoodna qad ajmacuu, way ku ijmaaceen, ijmaacan, ijmaac bay ku ijmaaceen, way isku waafaqeen, oo wa awjabuu waxay ku waajibiyeen calalwaraa makhluuqa itibaacan, raacitaan la raaca lilaahi, Ilaahay iyo warasuuli, rasuulka sala Allahu alay wasalam, aynamaa dahara, meel alla meeshuu soo daahiraba. Aynamaa hamsadu way fuxsan tahay, aynamaa buu dhigaya, hamsada uu kasrinaya, waa khata iska madbaciya. Aynamaa dahara, meel alla meeshuu soo daahiraba, nasu kitaabin, kitaab naskii, aw xadiidin, xadiid, aw atharin ama athar. Halkaasuu aqwaashii ahlu cilmiga uu ku ishaaray. Markaa Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii. Haddii uu markaa xadiidku ansaxo, dee xadiidkaa uu aniga madhabkaygu weeyaan. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, hadday iska hor yimaadiin alxadiidu asaxiixu wa qowlu Shaafici, xaqiiqada qowlu Shaaficiyi waa maxay? Waa xadiidka weeyaan, soo maaha? Adigu qowlkan mukhaalifka ee Imaamu Shaafici ka sugnaaday ee xadiidka khilaafsan ee markaad ila waa bashar macsuum maaha Imaamu Shaafici, imaam Ilaahay karaameeyey unbuu ahaaye, dee macsuum maaha sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa hadalkiisaa khilaafsan haddaad raacdo, dee xaqiiqatan maad raacinba Shaafici, waabaad khilaafsan tahayba, inaad raacdayna waad ismoodaysaa. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Haddaba Imaamu Shaafici sidaasaa ka sugan. Waxaa kaloo ka sugan wuxuu yidhi: idaa khaalafa qowlii qowla rasuuli illaahi fakhuduu qowla rasuuli illaahi watrukuu qowlii. Hadalkayga ka taga, hadday hadalkayga iyo ka rasuulku iska hor yimaadiin, kayga ka taga, ka rasuulkana qaata. Wa fii bacdi aqwaalihi wuxuu yidhi: fadribuu cala aljidaari, gidaarka ku dhufta buu yidhi, hadalkayga ha u aabbayeelina. Waa ka Waayahay, Allahu mustacaan, kulli aimadu sidaas ayay ahaayeen. Abu Xaniifa imaamka la yidhaaho isagana hadallo badan ayaa ka sugnaaday. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: jaa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam facala alra'si waalcayn, madaxa iyo indhahanu ku sidanaa buu yidhi hadduu hadalku nabiga ka yimaado. Waidaa jaa min asxaabi الnabiyi sala allahu alay wasalam nakhtaaru min qowlihim, aqwaasha saxaabada waan kala dooranaynaa oo dee ka markaa u dhow naska ayaanu qaadanaynaa. Waidaa jaa can ataabiciin zaaxamnaa, waan ku ciidhiynaa buu yidhi. Waa annaga lafteeda taabiciina buu leeyahay. Ha, waayo, allahu mustacaan. Oo Abu Xaniifa dee markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, taabici ayuu ahaabaa markaa bacdu ahlicilmi ay yidhaaheen, walow bacdu ahlicilmi ay diideen. Oo cinda almuxadisiin waa mas'ala ay isku khilaafsan yihiin, Abu Xaniifa ma taabici ba mise ma aha? Waa la isku khilaafay masalada iyada. Bacduhum ba waxay soo guuriyeen ilaa shan saxaabiba inuu la kulmay. Xataa musnadkiisa, musnadu Abi Xaniifa, waxaa ku jira hunaa'iyaat. Hulaahiyaad baad arki jirteen soo maa? Hunaa'iyaad baa ku jira oo waxaa ku jira saddex xadiid oo isaga iyo nebiga Anas binu Maalik keliya u dhexeeyo. Uxaadiyaad baan ujeedaa weeyaan, uxaadiyaad baa ku jira oo halkaasaa u dhexeeyaba. Waxaa ka mid ah xadiidka markaas waxaa weeye man dalla calaa khayrin falahu ajru mithlu faacilihi baa ka mid ah saddexda xadiid. Waaya, marka waxa weeyaan, allahu mustacaan, ee Khawaarizimi musnadka uu soo ururiyey. Marka waxa weeyaan Abu Xaniifa saasuu yidhi. Abu Xaniifa laftiisa waxaa ka sugan idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabiy ayaa ka sugan laftiisa. Waxaa soo guurinaya Ibnu Caabidiin baa soo guurinaya fii xaashiyati. Waayahay, allahu mustacaan. Aqwaasha qaaliban Sheekh Albani kitaabkiisan awalka mudawalka sifat salaati nabiy ayuu kusoo ururiyaa aqwaal fara badan. Waayahay, waxaa ka mid ah aqwaasha Abu Xaniifa uu yidhi: laa yaxilu liaxadin an ya'khuda biqowlina maa lam yaclam min ayna akhadnaahu. Qofna xalaal maaha inuu qaato hadalka yaga isagoon ogaanin meesha uu ka soo qaatay. Waxaa kaloo ka sugan imaam Abu Xaniifa inuu yidhi: xaraamun calaa man lam yacrif daliili an yuftiya bikalaami. Xaaraan bay ka tahay inuu markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, qofka aan aniga aan ogaanin daliilka aan masalada u daliishaday hadalkayga inuu fadwado. Abu Xaniifaas ayuu yidhaha halkaasiba ka taagnaaba. Tacasubkana waagii dambe dee axnaafta meeshuu ka gaadhay waad garanaysaa, inkastoo dee muxadisiin ay ahaayeen rag markaas waxa weeyaan, haddana waagii dambe tacasub fara badan baa bilowday ilaa ay ka gaadhay kullu aayatin tukhaalifu bima kaana calayhi asxaabuna fahiya ima mu'awalatun wa ima mansuukha wakadalika kulu xadiidin buu yidhi Abulxasan Alkarkhi. Waayo, allahu mustacaan, saasuu yidhi risaaladiisa usuuli fiqiga ku dhex daabacan taasiisu nadarka. Marka waxa weeyaan wakadalika kullu xadiidin halkaasu istaagay. Xaskafi kitaabkiisa maraajicda waaweyn dee kamida ee dhowr iyo tobanka mujallad ah, 17 mujallad taqriiban inay tahay ayuu yahaan filaya, Addurq Lmukhtaar, muqadimada hore wuxuu leeyahay: falacnatu rabbina acdaad alqamali calaa man radda qowla Abi Xaniifata bu haa lacnada rabbiga iyo ha ku dhacda inta dhagax dhulka taala in leeg oo nacdala ha ku dhacdo qofka hadalka Abu Xaniifa diiday bu muqadimada hore uu ku sheegaya Durq Mukhtaarka. Waad yaabaysaa marka tacasubka madaahibtu markii dambe watay. Qaadi Ciyaadna waa kii yidhi: wamaaliku lmurtadaa laa ashuku afdaluhum wa saaxibu daari lhadyi walwaxyi wasunani bu. Alimaam Maxamed bnu Ibraahim Albuushandi Ashaaficina wuxuu yidhi: wainii fii xayaatii shaaficiyun fain amut fawasiyatii linnaasi bacdii bian yatashafacuu buu yidhi. Waad halkaa shaaficiyada ku jirtaa u yidhi hawsha. Alqaadi Abu Ismaaciil Alharawi Alxambalna wuxuu yihi: wainii fii xayaatii xambaliyun fain amut fawasiyatii linnaasi bacdii bian yataxambaluu. Tacasubku waagii dambe wuxuu ka gaadhay inay xanafiyadu yidhaahaan ninku gabadh shaaficiyada ma guursan karo ilaa xanafiyadinu waayo mooyaane, ka ahli kitaabin baan ula dhaqmaynaa. Marka waxa weeyaan waa ahlu kitaab shaaficiyadii, xanafiyad markii la soo waayo ama suuragal ay noqon weydo un baynu markaa xagga shaaficiyada u daandegaynaa bay yidhaha. Ha, masaajidda xataa way isku layn jireenoo dagaal adag baa dhex mari jiray oo masaajid badan bay isku layn jireen oo ninka shaaficiga kuma tukan karin masaajida xanafiya leedahay, ninka xanafiga masaajid shaaficiyada kuma tukan karin. Masaa'il iska basiid aan laga yaaba inay isku laynayeen oo dee aan saa u weynayn mararka qaar, oo sida sunnaduba ay tahay dee shaaficiyadu waxay ku baaqayeen dee in qacmaha kor loo qaado Salaada afar jeer soo maaha, marka la xidhanayo, marka la rukuucayo, marka rukuucda laga soo kacayo iyo atixiyaadka dhex marka laga soo kaco. Xanaaftu waxay yidhahdeen marka ugu horeysa la xidhanayo mooyaane, markan kale salaadaa buriga lama ogolo, waa khalad. Haddana halkaasaa markaa muran badan ka bilowday oo masaajidii bay kala xidheenoo dagaal badan baa ka dhacay meesha. Calaa kulli xaal, tacasubka madaahibtuna halkaas uu gaadhay, aimadan dardaarankaas ayay markaas waxay bixiyeen. Alimaamu Maalik caleyhi raxmatullah waxaa ka sugan inuu yidhi, sida alimaam Suyuudi kitaabkiisa Miftaaxu Ljanna fi lixtijaaji bisunna, qoladan qur'aaniyiintu ku radinayay kitaabka Miftaaxu Ljanna fi lixtijaaji bisunna, qoladan qur'aaniyiinta la yidhaaho ee kula sunnada xadiid maba rumaysnin annagu ee aayadu noo keena, qoladaas ayuu ku radinayay kitaabka Miftaaxu Ljanna fi lixtijaaji bisunna. Kitaabkaasuu kusoo naqlinayaa Suyuudi, wuxuu yidhi Imaamu Maalik calayhi raxmatullah, Cabdullahi ibn Wahab baa ka soo naqlaya, wuxuu yidhi Imaam Maalik agtiisa aanu ku sugnay sunnadaana ka sheekaysanayn. Markaasaa Maalik wuxuu yidhi: assunnatu waa safiinatu Nuuxin, doontii Nabiyullaahi Nuux, man rakibahaa najaa, qofkii fuula uu badbaaday, waman takhallafa canhaa gariqa, qofkii markaas waxa weeyaan ka hadhana biyuhu baddaa biyuhu ku qarqoobaya. Soo tusaale fiican maa? Nabiyullaahi Nuux intii raacday ee doontii la fuushay soo Ilaahay ma badbaadin? Intii markaas waxa weeyaan muxuu ahaa kalena soo lama halaagin oo biyihii mayna halaagin? Sidaasoo kale weeyaan doontaas sunnada ha ka hadhin markaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ka sugan Imaam Maalik inuu yidhi: innamaa ana basharun ukhti wa usiib, bashar baan ahay gafaya asiibaya, fanduruu fii ra'yi, ra'yigayga eega, fakulu maa waafaqa alkitaaba wasunna, kitaabka iyo sunnada wixii waafaqa fakhuduuhu qaata, wakulu maa lam yukhaalif alkitaaba wasunna fatrukuuhu, wixii sunnada iyo khilaafka kitaabka khilaafana markaa iskaga taga buu yidhi Imaamu Maalik. Ibnu Cabdilbar ayaa ku soo saaraya fii Jaamici Bayaan Alcilmi wa Fadlihi wa Ahlihi ayuu ku sheegaya. Kitaabkaas waa muhiim jiddan, Allahu mustacaan, waa min axsan alkutub, hala raadiye in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ibnulqayimna kitaabkiisa Iclaamu Muwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin masaa'ilka allaa madhabiya iyo markaas waxa weeyaan tacasubka madaahibta iyo tamadhubka iyo aqwaasha ahlucilmiga aad buu uga hadlaa kitaabkiisaas. Waxaa ka sugan markaa, Allahu mustacaan, marka tusaalaan soo qaadayna, in aqwaasha aimada kulliyan aan loo qaadanay oo wixii kitaabka iyo sunnada khilaafa dee sunnada iyo kitaabka la qaadanayo, iyaga hadalkoodana dee waa loo cudurdaari, markaas lana qaadan maayo. Daliil tusaalahaan soo qaadanay, Imaam Maalik kitaabkiisa Muwada'a markuu maraya wuxuu yidhi 6da Shawaal, 6da cisho bisha Ramadaan markay dhammaato ee ka dambeeya Shawaal ee la soomo, wuxuu yidhi arrin jirta maa, sunnadana waxba uguma ogin buu yidhi. Wuu radiyey naska xadiidkana. Maxaa ku soo array Abi Ayub Alansaari: man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal, haye, fakaana ka siyaami dahri, ama warkaas waxaa kaman saama dahra. Haddee sita min Shawaal xadiidku waa kan uu sugan yaho, fii Saxiix Muslim iyo keyrkii buu ku sugan yahay xadiidku. Imaam Maalikna wuxuu leeyahay may, ma waxaad oray Imaam Maalik baa yidhi maya xadii ma jirto, mise xadiidkaa qaadan? Waa sidaas weeyaan, Allahu mustacaan. Marka Imaamu Shaafici ayaa waxaa ka sugan isagana aqwaal aad u tiro badan ayaa ka sugan, sida idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi oo kale weeyaan, Allahu mustacaan. Imaamu Shaafici baa waxaa dhacday markaas waxa weeyaan Masar buu ku sugnaa. Markaa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, xadiidkii baa markaa Xumaydi baa xadiidka markaa u sheegay. Nin baa wuxuu yidhi: ya Abaa Cabdillahi, ta'khud bi hada, xadiidka miyaad qaadanaysaa? Shaafici intuu xanaaqay baa wuxuu yidhi: ara'aytanii kharajtu min kaniisa, ma waxaad ii aragtay inaan kaniisad ka soo baxay? Wuxuu yidhi: taraa calaya zunnaara, ma waxaan zunaarkaa suunkan ay xidhaan qaysasku ayaad igu aragtaa buu yidhi, xataa laa aquula bih, ilaa aan xadiidka nabiga ku qowlin. Seed u odhan kartaa xadiidka nabiga miyaad qaadanaysaa? Su-aashaa seebaad u keeni waa meesha halkaas istaagay. Imaam Shaafici halkay ka gaadhay tawaaduciisa iyo cilmigiisa, Imaam Axmed oo ardaygiisa wuxuu ku odhan jiray xadiidkan aada u yaqaanay: Imaamu Axmedow, xadiidka adaa iga yaqaane, waxaad samaysaa markaad aragta xadiidka ansaxay ii keen, iisoo sheeg. Markaa Allahu mustacaan, Imaamu Shaafici isaguna aad buu masalada uga dagaalamay.
Waxaa ka mid a markaas xadiidtii haddaan soo sheegin: idaa wajadtum lirasuulillahi sunnatan fattabicuuha walaa taltafituu ilaa qowli axadin. Qofna hadalkiisa hadaymoonna buu yidhi, hadalka qaata. Waxaa kaloo yidhi: ajmaca almuslimuuna calaa man istabaana lahu sunnatu can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofkay u caddaatay shay sunnadii nebiga ka mida sala allahu calayh wasalam, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaas waxa weeyaan ay u caddaatay, lam yaxila lahu an yadacahaa liqowli axadin. Xalaal inayna u ahayn bay muslimiintu ku ijmaaceen qof hadalkiina uga tago. Marka waa ceeb inaad Nebi Maxamed aada raalli gelin weydo ood hadalkiisii qaadan weydo, dad kalena aada raalli geliso ood hadalladoodii u adeegto ood markaa qaadato. Alimaamu Axmed calayhi raxmatullah isagana aqwaal badan baa ka sugan masalada iyada, oo waxaa ka mid ah inuu yidhi: assunnatu cindana aahaaru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wasunnatu tufasiru lqur'aan wa hiya dalaa'il lqur'aan. Sidaasuu yidhi. Markaa hadalka hadalla macnaadee kitaabkiisa Usuulu Sunna ayuu ku yaallaa. Suyuudina Miftaaxu Ljanna fi lixtijaaji bisunna ayuu kusoo naqlinayaa. Waxaa ka sugan Imaamu Axmed inuu yidhi: laa tuqaliduuni walaa tuqalid Malik wala Shaafici wala Alawsaaciya wala Thawriya wakhud min xaysu akhaduu. Saasuu yidhi. Wuxuu yihi markaas waxa weeyaan: allahuma mustacaan, aniga hay garba tagsan oo waxba hay taqliidsan, Maaligna ha taqliidsan, Shaaficina ha taqliidsan, Awsaaci iyo Sufyaan Thawrina ha taqliidsan, meeshay ka qaateen cilmiga ka qaado. Wuxuu yihi: min qilati fiqhi rajul, ninka fiqigiisa fahanyaradiisa waxaaba ka mida buu yidhi, an yuqallida diinahu alrijaal, inuu diintiisii dad u daba fadhiisto. Fiqi yaraanta taasaa ka mida buu yidhi. Waayo, allah mustacaan, adigu waxaad garanaysaa nin mujtahida iyo nin muqallida ma isku martabay fadhiisanayaan? Adi kuma banaanaba dee, mar hadduu meesha mujtahid fadhiyan adu ha hadasho, yaa kuwa ogolba. Marka waxa weeyaan, allahu mustacaan, waa cajiib weeyaan. Iclaa lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin buu hadalkiisaasi ku yaallaa. Aqwaasha aimadu way badan tahay, ee bal waxaa masalada aqwaasha aimada ku saabsan ku khatimayaa dhowr qodob iyo manduumo kooban. Dhowrta qodob, qodobka koowaadi waxa weeyaan, waxaa jira aada ogaataa dadku saddex qaybood ayay u qeybsameen fii aqwaali ahlilcilmi. Qolo si guudba aqwaashii ahlucilmiga iyo markaa masaa'ilkii fiqiyaadka aba kulliyanba in loo daadiyo ayay ku dhaqaaqeen, oo sideedaba markaas waxa weeyaan aqwaashii ahlucilmiga oo dhanba way tuureen, markaa kulliyan bay u daadiyeen. Qolada labaadna waa qolo iyaguna kulliyanba ha loo qaata yidhi, khada'eeda, sawaabkeeda, waxay dooniba ahaatee kulliyan ha loo liqo. Labadaa qolo way khaldan yihiin. Maxaa sawaab oo saxa? Aqwaasha ahlu cilmiga iyo culimada muslimiinta hadalladooda iyo ra'yigooda iyo madaahibtooda kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu alay wasalam baa loo bandhigay. Ma wixii khilaafa mise wixii waafaqa? Wixii khilaafa la qaadan maayo, Ilaahayna kuma waajibo, waayo Qur'aanku fulaan raaca ma dhihin. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa baa leeyihi. Waayahay, wixii laakiin waafaqa waynu qaadanaynaa. Su-aal baa iman karta markaa laga yaabo inuu qofku weydiiyo, wuxuu ku dhihi karaa: oo waayahay, waxa aqwaasha ahlu cilmigu yaa miisaamaya oo markaas waxa weeyaan aqwaash inay naskii waafaqsan tahay iyo inay khilaafsan tahay yaa kala garanaya? Ahlu cilmigaa kala garanaya. Dayib, allahu mustacaan. Adiguna waad garan kartaaba caqlanba intaynaan sharcanba gaadhin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sidan yidhi, xadiidkanuu yidhi. Adigana markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, qowlkan imaam fulaan buu ka sugnaaday. Labadiina way qowlna way kala duwan yihiin, way iska soo horjeedaan. Ka aad qaadanaysa waa waadixo, waa kaa Nebiga sala allahu calayh wasalam. Masalada labaad ee muhiimka inaan sheegno ay muhiimka tahay waxa weeyaan, aqwaasha ahlu cilmiga markaan leenahay markaa la qaadan maayo markay khilaafaan naska, macnuhu maaha in la durayo ama la xaqirayo culimadii. Culimadu waa nicmad Ilaahay dadka ugu deeqay, waa dadkii diinta u nusreeyey, waa dadkii diintana soo gaadhsiiyey, waa dadkii dhaxalkii Nebi Maxamed dhaxlay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaan leenahay macsuumiin ma aha, waa intaa keliya ee waa bashar. Basharna caadadiisa maxaa ka mid a? Inuu gafo, inuu khaldamo, inuu asiibo, labada waa ka mid.
Waanaad khaldami kartaa, waanaad asiibi kartaa. Keliya waxaan ku leenahay, war wixii aad ku khaldantana dee markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu dembi dhaafo oo khalad la raaci maayo. Wixii aada waafaqdana dee waa la raaci. Taas weeyaan mas'aladu. Markaa a'immaduna ajri bay leeyihiinba maadaamay ijtihaadeen, inay gafi karaan, khaldami karaan. Nebi Maxamed baa sii sheegayoo xadiidka Camr bn Caas fi saxiix Albukhaari: yajtahada alxaakim fa asaaba falahu ajraan, wayajtahada fa akhtaa falahu ajru waaxid. Ninkii dadaalay ee masalada ku dadaalay, nebigu wuxuu u qeybiyey sala Allahu alay slam laba: nin asiibay siduu xaqu ahaa iyo nin ku gafay. Haddaba hadduu asiibo laba ajri u leeyahay, asiibitaanku asiibayna waa ajri, dadaalku bixiyna waa ajri. Hadduu gafana muxuu leeyahay? Hal ajri buu leeyahay, dadaalkii baa laga abaalmarinaya, xaqraadis maadaamuu ahaa. Taana sidaa loo ogaado oo dadka qaar baa waxay u suureeyaan markii la yidhaaho war wixii qowlahe khilaafsan nusuusta la qaadan maayo in culimadii la xaqirayo. Mana aha sidaas. Culimmadu ixtiraam bay kaa mudan yihiin, laakiin laguma waajibinin inaad markaas waxa weeyaan qowlkoodan aada raacdo, ee waxaa lagugu waajibiyey inaad nusuusta raacdo. Iyaguna waxaad u kaalmaysanaysaa fahamkii nusuusta. Waxaad ku garanaysaa hadda maalan al-a'immatu alarbaca fi lmadaahib haddaynu soo qaadano, ma afar diimood bay kala wadeen mise hal diin? Hal diin bay wadeen, laakiin fahamkoodii baa kala dunoo, mid sidaan uu fasiraya, mid sidaan masaa'ilkay ku ijtihaadaya. Dardaarankaana wayna siiyeen hadda aynu akrinayno. Walidaalika a'imadii muxadisiinta ee shaaficiyada sida alimaam Bayhaqi, alimaam Alxaakim Abu Cabdullahi Naysaburi, alimaam Ibnu Xibbaan, alimaam Daaraqudni, a'imadaa shaaficiyada waaweyn ee muxadisiinta yaa qaarkood waxaa laga hayaa markay xadiid ay arkaan sax ansaxay, haddana qowlka Imaamu Shaafici waxoogaa khilaafsan, waxay odhan jireen imaamku maadaama idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, ayaa waxay odhan jireen yaa imaam qad saxa alxadiidu faqul bihi, ayay odhan jireen. Ha, marka waxa weeyaan waa sidaa. Marka fii xayaatihi wa bacda mamaatihi laba jeeraba qowlu Shaaficiyi waa qowlu nabiy sala Allahu calayh wasalam, oo Shaafici waxa uu madhaba hadalka nabiga sala Allahu alay slam soo ku dardaarmay. Manduumo waxaa jirta markaa sheekh Maalikiya, tanna way fiican tahay intan aada loo xifdiyo insha Allahu tacala. Intan hadda aynu hayno in la xifdiyo waa muhiim weeyaan. Manduumada gebigeeduna xifdiga muhiim bay ku tahay. Manduumadaasi waxay ahayd, wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, isagoo tilmaamaya dardaaranadaas uu markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan oo aimadu ay bixiyeen, wuxuu yidhi: wa qowlu aclaami alhudaati laa yuqbalu biqowlina min duuni nasin yunqalu. Qaala Abuu Xaniifata alimaamu laa yanbagii liman lahu islaamu akhdun biaqwaaliya xataa tucrada, akhdun biaqwaaliya xataa tucrada cala alxadiidi, cala alkitaabi walxadiidi almurtadaa. Wamalikun qaala waqad ashaara naxwa alxujra kulu kalaamin minhu duu qabuulin waminhu marduudin siwa rasuuli. Washaaficiyu qaala in ra'aytumu qowlii mukhaalifan lima rawaytumu, wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan fadribuu cala aljidaari biqowliya almukhaalifa alaathaara. Beytkaas saasuu yidhi. Washaaficiyu waaxmedu qaala lahum laa taktubuu maa qultuhu bal asla daaka fadlubuu fasmac maqaalaati lhudaati alarbaca, fasmac maqaalaati alhudaati alarbaca waxfad faina fiiha manfaca liqamciha likulli dii tacasubin waalmuhtaduuna yaqtaduuna binnabi. Saasuu yidhi. Markaa walmuhtaduuna yaqtaduuna binnabi, wakaa nabiga ku daya calayhi salaatu wasalaam. Manduumada markaa wuxuu kusoo ururayaa markaas waxaa weeye aqwaasha a'immada raxmatullaahi calayhim. Ashaaficiyu qaala, Shaaficiyu wuxuu yidhi: idaa yasixu lkhabaru, khabarku hadduu ansaxo, famadhabii, madhabkaygu, munxasirun, wuxuu ku soo urursan yahay, ku kooban yahayba, fii xukmihi, fii xukmi alkhabari, khabarkaasi xukunkuu sheegayo. Fain yakun, haddaba hadduu yahay, maa aladii ka qultu aan ku qowlay bicaksihi, khabarkaa mid markaa didkiisoo kasoo horjeeda, fadrib bihi aljidaara, fadrib ku dhufa, bihi qowlkayga ah, aljidaara gidaarka ku dhufo. Laa tacba bihi, walaa tacba ha u aabba yeelin, bihi biqowli hadalkayga ha u aabba yeelin, bimithli hada alqowli qowlkaasoo kale.
Yay qad qaala aluulaa kuwii hore ay yidhaaheen oo wasarqaxu ay caddeeyeen linnaasi dadka ay u caddeeyeen ajmacuuna dhammaantood. Alifta ku jirtaa waa alif liطlaaqi. Fa Axmedu Axmed kada saas oo kale Abuu Xaniifa iyo wa Maaliku Maalik, aqwaaluhum aqwaashoodu shariifatu waa mid sharafadan. Fa kulluhum dhammaantood qad ajmacuu way ku ijmaaceen, ijmaacan bay ku ijmaaceen. Wa awjabuu way ku waajibiyeen markaa cala alwaraa makhluuqana itibaacan lilaahi waarasuuli, ilaahay rasuulka inay raacaan sala allahu calayh wasalam, aynamaa dahara nasu kitaabin, meel alla meeshii kitaab markaas waxaa weeyaan naskii uu soo daahiro, aw xadiidin ama xadiid, aw amase athar, aw xadiidin ama xadiid, aw amase atharin athar. Atharka hadda xadiidka unbuu ka wadaa, beytkan uu ku dhammaystirayaa, walow dee cinda culamaai lmustalax atharku markaas waxa weeyaan ay isku khilaafeen, ma xadiidku la macno yahay, ma khabarku la macno yahay, ma markaas waxa weye waxaa loo jeedaa qowlu markaas waxaa weeye saxaabi wataabiciini waman bacdahum. Waa ka xaafidkuba yidhaha Nukhbatulfikirka matnigiisa markuu ka soo sheekeeyey markaas waxa weeyaan muxuu ahaa xadiidka noocyadiisa, markaas waxa weeyaan imaa yantahi ila nabiyi sala allahu alay wasalam, markaas waxa weeyaan tasriixan aw xukman, wa ima ila asaxaabiyi wa ima ila taabiciyi, faalawalu almarfuuc wathani almawquuf wathalithu almaqtuuc, wayuqaalu lilaakhirayn almawquuf. Labada ugu dambeeya mawquufa la yidhaha, maqduuca iyo mawquufka. Waa kii sidaas yidhi markaa imaamku calayhi raxmat ullah. Waa yahay markaa tee manduumadii yarayde markaas waxaa weeyaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya laamiyada ahaydna dee wuxuu ku gebagabeeyey waad garanaysiin, soo maaha? Allahuma mustacaan. Hada ictiqaadu Shaafici wa Malikin wa Abi Xaniifata uma Axmeda yunqalu. Markaa fain itabacta sabiilahum famuwafaqu wain ibtadacta famaa calayka mucawalu. Marka waa sida waa yahay. Allahu mustacaan calayhi tukuna. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan naadimku raxmatullaahi calayh: falaa taqadamuu jaaa biha alqur'aan. Falaa taqadamuu, ha ka hormarina hadalka Ilaahay iyo ka rasuulka. Jaa'a waxaa ku yimid bihaa kelimada alqur'aan waa ku yimid nadaaratan digitaan min rabbinaa rabbigeenna xaggiisa, nadaaratan xaalay digitaan tahay min rabbinaa rabbigeenna xaggiisa ka ahaatay, allihii arraxmaani ee raxmaanka ahaa. Kadaa saas oo kale wamaa kaana markaas waxa weeyaan allahu mustacaan nooma sugna, wamaa kaana lanaa annaga nooma sugnaanin iidaanu markaas waxa weeyaan allahu mustacaan biannanaa waa ahaa, wamaa kaana lanaa annaga nooma sugnaanin iidaanu inaan markaas waxa weeya ogeysiis aan ku celiyo. Wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin annaga, aayad buu ishaarayaa. Iidaanu waa ogeysiis la ogeysiinaya biannanaa annaga waajibunaa waajibka iyagu inuu yahay alidcaanu hoggaansi inuu yahay. Waayahay, idaa qada allahu ilaahay markuu xukumo aw irasuulu rasuulku uu xukumo amran amar, fa ina diinanaa diinteennu alqabuulu weeyaan in la aqbalo. Marka saddexdan bayd wuxuu ku ishaaray aayaadkiibuu gudagalay hadda aqwaasha aimada uu ka baxay. Aayadda hore wuxuu ishaaray Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu llaha in allaha samiicun caliim. Aayaddaas ayuu markaa ishaarayaa dadka Ilaahay nabiga rumeeyeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina, daba soco Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waa yahay, allahu mustacaan, Ilaahayna ka baqa. Aayaddu waxay xataa ishaaraysaa alla ka cabsiga dhabkii waka Ilaahay rasuulkiisa in la daba socdo fi taxliili wataxriimi walawaamiri wannawaahi. Aayaddaa fii suurati Alxujuraat aayadda ugu horeysa. Marka adigu waa inaad noqoto qof la maamulo oo u hoggaansan Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaad noqoto. Aayadda labaaduu ishaaray waxa weeya waa aayaddaa Ilaahay uu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: gabadh mu'minada iyo wiil mu'minada midnaba uma sugnaanin inuu markaas sida uu rabo iyo khiyaarkiisa iyo ikhtiyaarkiisa inuu iska qaato markay Ilaahay iyo rasuulkiisu uu xukumaa. Bimacnaa wuxuu ku qasban yahay Ilaahay rasuulkiisa xukunkooda. Qofka caasiya Ilaahayna iyo rasuulkiisa lumitaan cad buu lumay ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaba aayaddaasi waxaynu ogeysiinaysaa waajibkeennu inuu yahay, maxaynagu waajiba inaynu markaas waxa weeyaan allahu mustacaan aynu hoggaansanno oo hoggaansi aan la nimaadno.
Waxa kale oo markaas waxa weeyaan uu yidhi, aayaad kalena uu keeni doonaa haddii Rabbi idme e. Waxaa lamid a adilada masaladaa tilmaamaysa: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacna. Waxaa laga rabaa mu'miniinta oo keliya waxa weeyaan Ilaahay markuu si xukumo oo lagu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkooda, markii lagu yeedho inuu yidhaaho waan maqlay waanan qaatay. Walidaalika waa dhaqan yahuudeed inuu qofku yidhaaho waan maqlay laakiin waan diiday. Diidaduna giirgiir ma lehe, qowlna way noqotaa, ficilna way noqotaa sideedaba. Oo wixii lagu amray haddaad samaynba weydo inta awooddaada, wixii ka tag lagu inaad ka tagi weydo, dee waa diiday. Ina waan diida aad tidhaahdo laazim ma ah, ficlan wa qowlan labadaba dee way noqonaysaa. Oo tarkigu ka tagitaanku waa ficil aslan. Ogaada masalada, cinda ahli lusuul tarki haddaad samayso ficil baad samaysay. Waa sidaas weeyaan, allahu mustacaan. Ficil baad samaysay haddaad tarki samaysay. Walaa yukallifu baacitu alambiyaa warabu lfadli. Waxaan u socdaa beytka fakafunaa binnahyi madlubu nnabi walkafu ficlun fi saxiixi almadhabi lahu furuucun dukirat fi lmanhaji wasarduha min bacdi da lbeyti yaji. Saasuu yidhaha saaxib Maraaqi Sacuud fi alfiyati, yani watarku ficlun fi saxiixi almadhabi waka. Saa darteed maxay yidhaha mas-uuliyiintu? Nin baa halkan fadhiya, calooshaa ka soo dhacday, irbadii iyo duntii lagu toli lahaana adaa haya. Hor walaalo ii dhiib buu ku yidhi, waad u diiday, naftaa ka baxday, magtiisa waa lagu leeyahay. Wa tarku ficlun fii saxiixi almadhab. Oon bay naftu ka baxaysay, or walaal biyaha cabbi buu ku yidhi, waad cabbin weyda, uu dhintay, waa lagu leeyahay magtiisa. Wa tarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Marka waa iska calaa sabiili almithaal iyo jumla ictiraadiya weeyaan, usuul kuma dhex jirnay, masalada tarkiga ay noo geynaysaa. Marka haddii aad wixii sameen lagu yidhaha samayn, waa sidaas weeyaan, samicnaa waa atacnaa, intaasaa lagaa rabaa. Haddii aad waan maqlaa aad tiraahda adoon maqlaynna, waa dhaqan munaafiqiin. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Waa sidaa waayahay. Aayaadka adilada kutusinaya waxaa kami adilada masaa'ilka kutusinaya waxaa kamid yahay aayaadka falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, wuu keeni doonaa, an tusiibahum fitnatun oo yusiibahum cadaabun aliim. Taasaa ka mid a, ha ka digtoonaadaan kuwa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam amarkiisa khilaafay inay fitan ku dhacdo ama cadaab xanuun kulul. Aayaadka uu keeni doonay masaladaa tilmaamaya waxaa ka mid ah falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi Nebi Maxamed oo Rabbigaa baan ku dhaartay, Ilaahay isagaa naftiisa ku dhaaranaya e ma rumaynayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaa ay xukunka adiga kuula yimaadiin, oo welibaa tana la imaatin keliya maaha, khilaaf markay iskhilaafaan xukunka adiga ay kuula yimaadiin, sunnada nabiga noo celiya ay yidhaaheen sala allahu alay wasalam, welibaatana xukunkaagii wax cidhiidhi ayna ka dareemin, ay raalli ka ahaadaan, ku farxaan. Innaga Soomaalida waxaa la odhan jiray markaas waxaa shareecadayna geeya haddii la yidhaha waa cadowtinimo. Beri baa waxaa dhacday laba islaamood ayaa isqabsaday, kala bixi baan isiri. Markaa islaam baa islaam waxay u dhiibtay saacad, saacaddaasa waxay ku tiri hebel u geey, halkaa gee, wakaa xaafaddaa gee. Islaantii bay show saacaddii ayaa markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa ka luntay. Islaantii marka loo dhiibay saacaddii waxay tihi wax saacadood ii soo dhiibtay maba jirtaba. Tiina waxay tihi na waan kuu dhiibay, Ilaahay ka baq, saacaddii ka hel. Anuu dee kala xukumaasiriyo siduu sharcigu ahaa, waxaan ku idhi albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Islaan yahay markhaati keen inaad islaantan saacadda u dhiibtay, dee asalku inaad u dhiibin baa ahayd. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Ha, shareecadu sidaasay sheegaysaa. Eray noocaasa iga soo baxay. Kol hadday shareecada gaadhay soota baashu cadaawad gaadha bay ugu tahi. Ha, islaantii halkaas markaa waxoogaa dadkeenu jahligu iska gaadhay. Marka waxa weeyaan, allahu mustacaan, meesha lagu kala bixi karaa. Khulaasada waxaan idiin sheegayaa, war meesha ummadda kala bixin kartaa, lagu midoobi karaa, lagu walaaloobi karaa, lagu wada socon karaa waa kitaabka Ilaahay Iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Adigu afkaar haddaad wadata, anna afkaar waan keensan karaa. Aduu caqli haddaad leedahay, anna caqli waan wataa. Waad fahamtay, soo ma? Aduu haddaad Xambali tahay, anna Shaafici baana. Nin waliba intiisa u wataa, laakiin war meesha aan ninnaba una ka maarmi karin, nin walbana waajib ku ah waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed in la raaco, say saxaabadii u raaceen una fahmeen uguna camalfaleen in loo qaato. Khalaas, halkaas ayna midaynaysa, dalladaa guud ayaa ina midaynaysa. Sa aynula soconno, taasaynu ku kala baxaynaana. Adiladaasaa tilmaamaysa markaa qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah, aayadkaasaa ka mida markaa masaladaa tilmaamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Adiladaasoo dhan waxay tilmaamayaan si kulliyana Ilahay la iskugu dhiibo. Markaa aayaddaas falaa warabbika laa yu'minuun waxay ku soo degtay, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, qisadii Saxiixulbukhaariga waa ku sugnayd. Saxaabigii la odhan jiray maada, Allahu lmustacaan, Zubayr bin Cawaam iyo nin reer Ansaareeda waxay isku qabteen beer, dhulba biyay isku qabteen. Markaa waxaa jirtay markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, beertaas Zubayr baa xagga hore xigtay, xagga hore beerta ninka ansaarigana hoosay ka xigtay. Deetana markaa biyihii bay isku qabsadeen. Waxaa dhacday markaa ninkii nabiga iskula tegay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam, war beertaada waraabsa Zubayro, biyuhu markay beertaadii galaan ay qumaati dee u cabto kadib u sii daa buy. Markaasaan uu xanaaqay ninka ansaariga, wuxuu yidhi an kaana ibna cammatika, ma inay edadaa dhashay rasuulka Ilaahay oo ilmaabti aad tihiin, ilaan Safiya binti Cabdilmudalib baa dhashay Zubayr. Markaa ma inay edadaa dhashay oo darteed baa sidaa u yeelaysaa? Nebigu uu xanaaqay. Kadibna markaasuu Zubayro, waxaad samaysaa beerta biyaha ku xidh ilaa ay gidaarka biyuhu fuulaan, markaa wixii aad usii dayn karta usii daa, anaaba kolka hore ixsaan samaynayay. Deetana aayaddana Alla soo dejiyey. Sababu nusuulka aayadda waa taa. Markaa halkaa waxaan ka fahmaynaa qofku sideedaba kuliyan masaa'ilka qaar waa laga yaabaa, laakiin kuliyan masaa'ilka markaas waxaa weeyaan haddii xukunkii Ilaahay uu ka leexdo kuliyan midna dee ugu gaaloobayn markaa asalka. Sababtoo ah haddii la yidhaaha sidaa mas'aladan oo kale, tusaale ahaan hadda laaluushka in la cunaa soo xukunkii Ilaahay oo laga leexday ma la gaalnima? Markaa diintu qof ka baxaya may? Ma waa dembi kabiira. Ribadu waa xukunka Ilaah oo laga leexday, beentu waa xukunka Ilaah oo laga leexday, isku dirku waa xukunka Ilaah oo laga leexday, xantu waa xukunka Ilaah oo laga leexday, cadaalad darradu waa xukunka Ilaah oo laga leexday, dulmigu si guud waa xukunka Ilaah oo laga leexday. Lakin hal yakuunu kufran mukhrij min almilla? Laa. Markaa taa waxaan ka wadaa waxay gogol xaar u tahay haddii qofku markaas waxaa weeyaan uu xukunkii Ilaahay uu ka leexdo, marka ugu horeysa xukunka aad saaraysa ayuu noqon diintii waad ka baxday oo noqonin. Taasaan gogol xaar uga dhigayaa, sababtoo haddaad taa samayso saxaabigan aad meesha ka saariba oo xukunka cidda ugu horeysa fuulaya waa saxaabiga. Waayo waxay yidhahaan usuuliyiintu lafdiga caamka ah, caamka dalaaladiisu waa maxay? Waa dalaala daniya, soo sidaa ma? Khaaskana dalaaladiisu waa dalaala qadciya weeyaan. Walidaalika hadday caamka iyo khaaska hor yimaadiin waxaa xoog badan dalaalada khaaska. Laakiin sababu nusuulka masalada uu ku soo degayba naskan caamkii iyadu waa qadciyatu dukhuul, inay xukunka soo gudagalayso waa qadciyo ee dani ma aha. Walidaalika saaxib Maraaqi Sacuud fi alfiyati wuxuu yidhaahaa wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can alimaami dannan tusibi. Imaamu Maalik baa qabaha dalaalatu daniya, laakiin suurada markaas sababu nuzuulka waa qadciyatu dukhuul meesha usuuliyiintu yidhaahaan. Intaana fahma iyadana waa masale iyaduna iska dheeraada. Waaye wuxuu yidhi sheekhu, war Ilaahay aynu ka cabsano marka taas oo sunnada nebiga calayhi salaam iyo kitaabka ha lagu dhow. Falaa tuqadimuu, ha hormarina, markaa ha ka hormarina. Allahu mustacaan. Jaa biha alqur'aanu, lafdiga qur-aankaa ku yimid, nadaaratan xaalay tahay digitaan, min rabbina araxmaani, rabbigeeni raxmaanka xaggiisa ka ahaatay. Kadaa wamaa kaana lanaa, kadaa waxa kula mida, wamaa kaana lanaa, annaga nooma sugnaanin, ilaa aakhiri alaaya. Yani wamaa kaana limu'minin weeyaane, iidaanun ogeysiis weeyaan, biannanaa annaga waajibunaa waajibka iyagu inuu yahay alidcaanu hogaansi. Idaa qada Allahu, Ilaahay markuu xukumo, aw irasuulu, rasuulku uu xukumo, sala Allahu calayhi wasalama, amran amar.
Fa ina diinanaa diinteennu alqabuulu weeyaan, in la aqbalo weeyaan. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan kadaa falaa warabbika, kadaa waxaa kula mida falaa warabbika, falaa ma rumaynay, falaa warabbika, falaa maya, warabbika rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna ma rumaynaya. Kaana maa yacni falaa warabbika ma rumaynayaan, kaana maa ay alla wuxuu dooniba ha noqda, ayan man kaana, bianna farda almuslimi. Halkaa muxuu idin dhigayaa idinka? Ya idhig subxaanaka ya ilaah. Ha, kadaa falaa warabbika alburhaanu, sax, saasaa sax. Nusakha dabcaadka kala duwan. Markaa falaa kadaa waxaa kuula mida falaa warabbika, aayaddaa falaa warabbika laa yu'minuuna, alburhaanu xujo ayaaba ku sugan iyo caddayn bianna fardalmuslimi qofka muslimka ah inuu yahay markaa waajibka lagu leeyahay alidcaanu hoggaansi. Ina sawaabku sidaa iyo xataa waxay noo caddaynaya saqaafiyada alidcaanu. Shadriga dambe muxuu ku dhammaaday? Nuun sow ma aha? Dee shadrigan horena saasaa la rabay, laakiin maa in lagu dhammeeyaa waa khata weeyaan. Markaa kadaa waxaa kuula mida falaa warabbika, aayaddaas alburhaanu xujo ayaa ku sugan ah bianna farda almuslimi qofka muslimkaa waajibka lagu leeyahay inay tahay alidcaanu inuu hoggaansamo. Ida ikhtalafnaa fii qadaa'in, ida ikhtalafnaa markaan isku khilaafno, fii qadaa'i kaana, fii qadaa'in xukun, xukunkaasoo kaana ahaaday maakii qadaa uu xukumay bihi maaga alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xukman xukun inuu yahay xukunka oo laasiman laasimay. Labadan bayd nuxurka ay xambaarsan yihiin waxa weeyaan: kow, aayadda falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum waxay caddaynaysaa in markaas waxa weeyaan qofka muslimkaa waajib ay ku tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu hoggaansamo sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aynu iskhilaafno oo xukun aynu isku khilaafno, dee waxa laasima inaynu xukun ka dhiganno xukunkii rasuulku uu xukumay sala allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu yidhi allahu mustacaan, ida ikhtalafnaa markaan iskhilaafna fii qadaa'in xukun oo kaana ahaaday, kaanadan markaa dee waa tii taamada ahayd oo kaana bimacnaa xasala weeyaan, xukun xasilay waa kaanadii taamada ahayd. Waayahay, maa qadaa maakiibaa markaa waajib loo hoggaansamayaa qadaa uu xukumay bihi maaga alrasuulu rasuulku sala allahu alay wasalam, xukman xaaluu xukun yahay laasiman oo laasimay. Macnihii hore marnayna wuxuu ahaa markaas waxaa weeyaa maa qadaa wixii uu xukumay bihi maaga alrasuulu rasuulku sala allahu alay wasalam yaa xukman xukun la raacayaa laasiman oo laasima. Laakiin macnaha dambaa ka waadixsanoo fii qadaa'in xukun oo kaana xasilay haddaynu isku qabanno, maa qadaa maa xukunkii baan raacaynaa qadaa uu xukumay bihi maaga alrasuulu sala allahu calayh wasalam, xukman xaaluu xukun yahay xukunkoo laasiman laasima, duuna insicaajin in markaa cidhiidhi la'aan, aw tawaanin dibdhac la'aan, aw xarajin cidhiidhi la'aan, waa cidhiidhi weeyaan iyadune, mimaa qadaahu wixii uu xukumay nebigu xaggii sala allahu alay wasalam inaanan cidhiidhi ka dareemin. Bacda alxaji muxuu dhigayaa halkaa? Bacda alxaqi weeyaan, xaj meesha ma yaallo, waa cajiibi. Bacda alxaqi weeyaan, xaq dabadii, xaqaasoo imbalaja iftiimay oo caddaaday. Ay oo jumladu markaas imbalaja jumladeedaasi waa jumla nactiya, waxayna markaa nacti u tahay xaqaa. Duuna insicaajin, lafdiga insicaajku luuqada carabiga macaani dhowruu ku soo aroora, bimacna alqalaq uu noqdaa, wa bimacna dayq uu noqdaa, wa bimacna dardina uu noqdaa. Markaa hadda macnaha munaasabka ku ah waa dayqoo cidhiidhi weeyaan, duuna insicaajin wax cidhiidhi aadan dareemin. Weliba tan haddaynu saad loo fahmayno sii tusaalayno, insicaajku waxa weeyaan Markaad wax la kulanto, wax markaa waxoogaa uu naftaadi yar dhibayo oo ay yar dhibsanayo jirkaagii, saas weeyaan. Aw tawaanin, dibdhaclaan, adoon ka daahaynin ee si deg dega u qaadanaya. Fastabiqu lkhayraat, ila Allahi marjicukum jamiica. Markaa khayraadka in loo degdego. Aw xarajin, waa xarajka hadda aayaddu ay sheegtayoo markaas waxa weeyaan allahu mustacaan fima shara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, mima min aladii kii xaqiisa qadaahu rasuulku uu xukumay bacda alxaqi, xaq dabadii, xaqaasoo imbalaja iftiimay waa yahay oo caddaaday. Mar hadduu xaqu kuu caddaado, khalaas. Waa ijmaac Imaamu Shaafici aynu ka soo guurinayno. Waa yahay, allahu mustacaan. Wuxuu yidhi sheekhu raxmatullaahi calayhi, aqwaal badanna dee baabka way ku soo aroortay. Wahaakadaa falyaxdar aladiina, wahaakadaa waxaa kuula mida buu yidhi, falyaxdar aladiina, falyaxdar haba ka digtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, nabiga arrin amarkiisa sala allahu alay wasalam, an tusiibahum fitnatun, fitan inuu ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul inuu asiibo. Tubayinu, aayaddan waxay u caddayn, lilcaalamiina, caalamka oo dhan, addiina, diinta ayay u caddaynaysaa siday tahay. Oo diini waa maxay? Waa alitibaac. Soo waadix maa sheekh? Diini maxay tahay yaa sheekh? Lilcaamiliina, sax weeyaan. Lilcaamiliina, kuwa markaas waxa weeyaan allahu mustacaan camal falaya. Oo lilcaamiliina markaynu idhaahno, wuxuu noqonayaa hee camalfalkaagu waa inuu camalkaagu raacsan yahay camalkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Diinna isku soo ururiya waa itibaac. Dadka qaar baa waxaa maqlaysa oo leh ikhtiyaar buu qofku leeyahay, ikhtiyaar baan leeyahay. Waxaa la yaab leh horta khiyaarka ahlu sunnuhu ay sugeen waa khiyaarka didda aljabariya ah, oo inuu qofku waxa xun iyo waxa fiican laba jeeraba inuu dooran karo, oo haddii uu wax xun sameeyana dee Ilaahay kuma qasbina, isagaa qofkani doortay. Hadduu wax fiican sameeyana dee isagaa doortay, Ilaahay uu hida u waafajiyey. Markaa u fiirso oo mashii'ada dee Ilaahay baa u sugay oo maa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, laakiin mashii'ada addoommada mashii'ada Ilahay ku xidhan, taa kama hadlayno. Laakiin qofku waxaad maqlaysa waa iska anu qofku ikhtiyaar buu leeyahay, diintu culays ma leh. Maxaa qofka loo culaysin? Maxaa khiyaar ma keenay? Magacaaga maxaa la yidhaahaa? Soo Cabdi lama yidhaaho. Alcubuudiya iyo alikhtiyaar xaggee isku imanayaan? Addoon baa tahay adigu, addoon baa tahay. Walilaahi almathalu laclaa. Calaa sabiili lmithaal haddaynu sooba qaadano, ilmahaaga ayaadan ogolaynba awaamirtaada inuu khilaafo, ama ardaygaaga ayaadan ogolaynba inuu markaa ku khilaafo. Kayf see baad u suuraysan kartaa inaad Ilaahay khilaafto? Suuragal maaha, iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam. Marka diin waa alitibaac. Walidaalika camalka maxaa loo shardiyaa? Laba shardi: alikhlaas iyo almutaabaca. Waa inaad camalka Nebi Maxamed kaga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartiina uu kaa yahay, wa ilaa haddii kale lagaa aqbali maayo. Ku talagal hawshaa. Tubayinu waxay u caddayn lilcaamiliina, kuwa camal falaya, addiina, diinta, bianna man qof yukhaalifu khilaafa. Marka halkaa addiina waxaan dhahaynaa bianna yani alcaamiliina, kuwa ku camalfalaya, addiina, diinta. Tubayinu waxay u caddayni lilcaamiliina, kuwa ku camalfalaya, addiina, diinta. Hee, waxay caddaynaysa oo soo socotahay bianna man axadka yukhaalifu rasuula, rasuulka khilaafa, alifta ku jirtaana waa alifu liطlaaqi, oo wayarfudu lidcaana, hoggaansiga tuura, walqabuula iyo aqbalitaanka. Hee, weli khabarkuma dhicine, masiiruhu meeshuu ahaanayaa alfitnatu weeyaan, walhawaanu iyo dulli weeyaan iyo liidnaan. Soo nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan, wajucila adullu wasigaaru calaa man khaalafa amri, xadiidka Tirmidi iyo keyrkii. Qofka aniga amarkayga khilaafa, dulli iyo liidnaan oo dhan baa dushiisa. Wa xaquhu, xaqiisuna waxa weeyaan yacni uu mudan yahay alkhaybatu, waa hoog, iyo walkhusraanu, khasaare. Maalinkaad Nebi Maxamed khilaafto, hoog iyo khasaaro maalinkaasaad ayaad markaa waxaa weeya u bambaxday. Intaad Nebi Maxamed calayhi sala slam daba socotana, eed Ilaahay rasuulkiisa markaa hadalkooda aad daba socotana, waxa weeye cid kaa guulaysanaysaa ma jirto. Ilaahay baana kula jirta. Dadka dhexdooda qof liitaa laga yaaba inaad ka noqoto, dadka dhexdooda waxaa laga yaabaa in lagu colaadiyo, in lagu dhibo, laakiin Dee Ilaahay baa la jira. Nin Ilaahay la jira ma bilaa tolba may? Waayahay, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi markaa halkaana aayaadkii ayuu kaga baxay. Dee diinteenna wayba dhammaystiran tahay oo dee waxaad ku dardartay iyo bidca looma baahno. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, sida alimaam Lalakaa'i fi sharx usuul ictiqaadi ahlisunna waljamaaca uu markaas waxa weeyaan ku soo saaray, Ibnu Hibatullahi Dabari Ashaafici, wuxuu yidhi: man zacama, cafan aan ku celiyo, man ataa bima lam yakun calayhi salafu hadihi alumma faqad zacama ana Muxamada khana arisaala, liana Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu fi kitaabihi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, fama lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu yowma diina, walaa yuslix aakhira hadihi alummati ila maa aslaxa awalaha. Qofkii la yimaada ummadda salafkeedii waxa ayna la iman jirin ama ayna samayn jirin saxaabadii iyo taabiciintii, waxayna diin u aqoonin, qofkii isagu maanta la soo istaagay waa diin yidhaaha, wuxuu sheegay Nebi Maxamed risaalad inuu khaayimay uuna qayb sheegin diintii, sababtoo Ilaahay wuxuu yihi diintu waan idin dhammaystiray. Marka halkaa u fiirso, waxaa ka dhalanaysa macnaha min baabi dalaalat aliltizaam, dalaalat luzuum, waxaa ka dhalanaya inuu leeyahay qofka Nebi Maxamed qayb buu qariyey. Oday baa beri wuxuu nagu yidhi Nebi Maxamed 72 cilmigaa lagu soo dejiyey, mid buu inoo sheegay 71 kan lagu qariyey buu. Oday baa beri saa nagu yidhi, muxuu ahaa baanu ku nidhi oo 71 waa cilmi baatin baa la yidhahaa buu nagu yidhi. Allahu mustacaan. Marka halkaas markaa dadka qaar ka maraysa abadii waa kufri. Markaa u fiirso, waxa weeyaan, Allahu mustacaan, wuxuu sheegay buu yidhi Nabi Maxamed risaaladii khaayimay, waayo aayaddu waxay sheegaysaa inay diintii dhammaystiran tahay. Wax walba Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salatu wasalaam. Waxaa la yaab leh, ma xukun waa xalaal, waxaas waa xaaraam iyo waa waajib iyo waa sunne ayay ka tegi diinta ka hadashay siduu qofku u saxroon lahaa iyo suu kaa jiraa iyo islaantiisa suu ugu galmoon lahaa. Cajiib. Iyo suuliga saad u geli lahaa diinta ka hadashay. Marka waa qadiya cajiiba weeyaan inuu qofku ogaado. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaam, xadiidkii fi jaamici Tirmidi wagayrihi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bih. Hawadaada iyo rabitaankaagu waa inuu raacsan yahay rabitaanka Ilahi rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Calaykum bisunnatii, calaykum waxaad laasimtiin, bisunnatii, aniga sunnadayda, daliilun, intaas waa daliil. Waayo halkaa inoo dhig. Maquulatun mubtadaha usoo qadaro, wahiya iyaduna maquulatun waa oraah weeyaan oo qad qaalaha rasuulu, rasuulkuna uu ku qowlay sala Allahu calayhi wasalam. Fain tamasaknaa, haddaan qabsanno, bimaa biladii kii turika laga tegay fiinaa dhexdeenna, oo maxaa laynooga tegay? Hee kitaabka iyo sunnada laynooga tegay. Bimaa biladii kii haddaynu qabsanno turika laynooga tegay fiinaa dhexdeenna, fusnaa, waan guulaysanaynaa, waan liibaanaynaa. Waman waladii ka lam yulqih, aanu tuurinba, baalan qalbigaba oon warba ka haynin, halaka kaasi u halaagsamay. Fa inahu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaane, kaa dhexdeenna looga tegay oo kitaabka iyo sunnada, safiinatu najaati, waa doontii lagu badbaaday. Fiihaa dhexdeeda faqad oo keli ah yay bashaa'irulxayaati, nolosha bishaaradeeduna ay ahaatay. Keliya sunnadaas ayay noloshu ku sugan tahay. Sheekh, nololi waa sunno, waad fahamtay soo ma? Walidaalika u fiirsada, yacni waad yaabaysaa nusuusta balaaqada ku jirta. Wuxuu isticmaalay nabigeena sala Allahu alay wasalam sunnada laasima iyo naf lafdiga nolol buu soo wada qaatay. Innahu man yacish minkum, nolol baa la soo qaaday. Fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Waa xadiidkii dee Cirbaad binu Saariya ayuu ishaarayaa saxaabigaas. Allahuma mustacana, Tirmidi iyo Nisaa'i iyo keyrkood ay soo saareen saxiixa. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, diin oo dhan maxay u timid? Dad addoommada wixii dhibaa inay ka rafciso, wixii maslaxaana inay usoo jeedo. Walidaalika diin Cizudiin bn Cabdisalaam, suldaan alculamaa, faqiihu Shaafici, ayaa wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan diinta oo dhanba waxaa lagu soo ururin buu yihi fii qaacida waaxida, bal fii nisfi qaacidatin buu yidhi. Oo qaacidadu waxa weeyaan dar'u lmafaasidi wa jalbu lmasaalix, maya fii jalbi maslaxatin oo keliya lagu soo ururin karaa. Cajiib weeyaan. Marka addiinu jaa lisacaadati albashar Walintifaa'i shardi canhum wadarar. Waa sidaas weeyaan. Marka calaykum bisunnatii daliilun weeyaan, oo taasaa daliil noogu filan. Wahiya markaa lafdigaasina maquulatu waa odhaa oo qad qaalaha rasuulu, rasuulkuu ku qowlay sala allahu calayhi wasalam. Fain tamasaknaa, haddaan qabsanno, bimaa biladii kii turika laga tegay fiinaa dhexdeenna oo kitaabka iyo sunnada laynooga tegay, fusnaa, waan liibaanaynaa. Waman waladii ka lam yulqiha aan u tuurin baalan qalbiga oo waxba ka soo qaadin, halaka wuu halaagsamay. Fainahu markaas safiinatu najaati, fainahu markaas waxa weeyaan qabsashada la qabsanaya wixii kitaabka dhexdeenna lagaga tegay oo kitaabka iyo sunnada, safiinatu najaati, doonta lagu badbaadayo weeyaan. Fiihaa doontaa dhexdeeda oo sunnada ah, ama fiihaa sunnada dhexdeeda halka soka ka soo qabso ayay bashaa'irulxayaati, nolosha bishaarooyinkeeda o dhan ba ay ku sugan tahay, faqad oo keli ah, yacni sunnada keligeed ayay ku sugan tahay. Marka nolol bilaa diin ah nolol ma aha, macnuhu waa sidaa. Manduumadii halkaas aynugu dhammaatay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala wixii aynu ku gafnay Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dhaafo, wixii aynu asiibnayna Ilaahay miisaanka xasanaadka haynoogu daro. Ilahay waxaan ka baryaynaa midnimo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan inuu mideeyo oo markaas kitaabka iyo sunnada ay ku midoobaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaan waxa weeyaan Ilaahay xanuunadan iyo cudurradan jirana uu inaga dulqaado. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.